نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية، مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل الوحي أربع.
Rabiicatu ra'yi ninka la yidhaahdo wey. Maa ra'aytu, ma arag, axadan axad axfada ka xifdin badan lisunnati sunnada min Rabiica, nin sunnada ka yaqaana axaadiida nabiga Rabiica ninka la yidhahdo Rabiicatu ra'yi waay. Rabiica ibnu Faruuq baa la yidhahda. Ibnulmaashijuun ninka la odhan jiray ayaa sidaa yidhi: haa naxnu anagu ulaahi fii sanati 51 lilhijra, hijrada sanadeedii baanu ku sugannahay 51aad waay. Wahaa hiya dii midaanu kataa'ibulmuslimiina, muslimiinta jamaacooyinkoodii weeye, tadribu xaalay soconaysa fii fijaaji alardi, arlada jihooyinkooday ku soconaysaa, mushariqatan wa muqaribatan. Yacni muslimiinta ciidamahoodii iyo jamaacaadkoodii baa waxay soconayaan dhulkoo dhan, yacni mashriq iyo maqribba saasay ugu faafinaya diinta Ilahay baa la faafinayaa. Taxmilu waxay xumbaaraysaa jamaacaadka muslimiinta lilbashariyati basharka alcaqiidata albaaniya, caqiidadii baaniyadahayd ee dhisnayd ee sugnayd. Wa tamuddu waxay taagaysaa ilayha ila albashariyati alyadda almuslixa, gacantii wanaagsanayd muslixadayd ee wanaajinaysay, alxaaniyati ee naxariista badnayd. Wa tanshuru waxay fidinaysaa yacni juyuushu lmuslimiin fii rubuucihaa, rubuuci alardi, ardada jihooyin yacni dhulkeeda, ashircata ilaahay sharcigiisa, allatii sharcigaasoo shircadaasoo tuxariru xoreynaysa alinsaana qofka min cubuudiyati linsaani, inuu qofka la ibni aadana caabudo. Wa dadku way caabudaya. Asxaabtu waxay odhan jireen, yani waxaa nalo naxnu qowmun baana ibtacasana Allah, ilaahay baana soo bixiyey, linukhrija annaasa, dadka inaan ka saarno, min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad, saasay odhan jireen. Yacni asxaabta saasay odhan jireen. Boqorrihii muluugto Faris iyo Ruum iyo markii loo tago, ayagoo waxba haysanin oo calalo xunxun oo dildilaacsan qabo ood la yaabayso, yani cadadkooduna uu yar yahay, yaa waxay leeyihiin ama yacni soo islaama ama jizye iska bixiya oo islaamka isku wareejiya hoos imaada, haddii kale dagaal, dagaal waxba waxaan dagaal maan wax ku kala qaadayna. War maxayd leedihin adinka? Maxaa rabtaan? Maxaad ahaydeen idinka? Maxaa la idin soo diray? Qowm baan nahay anagu, Ilaahay baana soo saaray oo Ilaahay wuxuu noo soo saaray linukhrija annaasa, dadka inaan ka saarno, min cibaadati alcibaad, dadkii iscaabudayo. Nin boqor aha ilaah laga dhiganayo oo la daba tuuranaya, Hiriqle iyo yacni Kisraa iyo soo lama caabudi jira, waa loo sujuudi jiray, Najaashi iyo waa ka boqorada waa la caabudi jiray, soo ma? Dadka inaan ka saarno min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad baan u saaraynaa dadka dhammaantood inay Ilaahay caabudaan. Markaas oo tabar ma lihidine, waad yartiin, dadkaas ka baahan waxba wadin baa tihiine, maxaad leedihin? Annaga waad ogtihiin quwada anadii intaan leegna, iska dhaafo waxaase. Imaa yani ma islaamaysaan mise jizyaad bixinaysaan mise dagaal baan hadda dagaal baad ku dhawaaqaysaan. Markaas ayaga dhan argagax ku dhacay, war balukaadiya, bal dagaalkaa qaadinay weerarkee, bal waan tushanaynaa isuga bay leeyihin. Marka yani waxaan yani awooddu waa meeshan, yani waa xagga Ilahay bay ka socotaa. Ay nasri baa Ilaahay siiyey, waa ka marka dadkiiba yani xoreynaysaayoo min cubuudiyati linsaan bay ka xoreynaysaa, shircadaasay faafinayaan sharcigaas. Wa tajcalu way yeelaysaa sharcadaasu dadka waxay u yeelaysaa walaa'ahu weli, yani walaa'ahu welihiisa lilahi, ilahay waxdahu keligii laa shariika lah. Qof kasta Ilaahay baa weligiisa un, Ilahay inuu weli u noqdo aga yuu sharcigaasu xumbaarsan yahay, waa sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa midkan asaxaabiyu, saxaabigii wey, aljaliilu weynaa, Alrabiic bnu Ziyaad la ohan jiray, Alxaarisiy, amiiru Khuraasaan, meesha Khuraasaan la yidhahduu madax ka yahay. Wa faatixu Sijistaan, Sijistaan ninkii furtay weeye. Waalqaa'idu lmudafiru, waa ninkii hogaanka ahaa ee aad u guulaystay buu ahaa. Yamdii wuu soconaya calaa ra'si jeyshi, ciidankiisiibuu hor socdaa, alqaazii duulaya fii sabiili illah. Wa macahu maciisa waxaa ahaaday qulaamuhu, addoonkiisii ashujaacu geesiga ahaa, Faruuqun la ohan jiray, Faruuq Rabiice aabihiis wey Faruuq. Falaqad cazama wuxuu u go'aansaday bacda an akramahu llahu, ilaahay markuu ku karaameeyey, waa saxaabiga jaliilkii Rabiic binu Ziyaad waay, Ilaahay markuu ku karaameeyey bifatxi Sijistaan iyo wakayriha oo min alasqaaci, Yacni buqcooyin fara badan a markuu furtay, calaa an yakhtima inuu khatimo xayaatahu noloshiisa alxaafilata weyn bicubuuri nahri Sayxuun, webiga Sayxuun la yidhahdo inuu gudbo oo iyo wa rafci raayaati tawxiidi, tawxiidka yacni bandiiradihiisa inuu ka taago fawqa duraa tilka alasqaaci, yacni dhulalkaas webigaa markii la gooyey, Sayxuun markii la gooyey, buuraha meeshaa ku yaalla, buuraha korkooda inuu yani raayatu tawxiid inuu ka taago, allatii taasoo asqaacdaasoo kaanad ahayd tudcaa mid loogu yeero lagu magacaabo bibilaadi maa waraaa nahri, bibilaadi maa waraa'a nahri baa la yidhaha. Webigaa waxa ka dambeeyo, webigaa Sayxuun waay, webigaa inuu ka tallaabo oo halkaa tawxiidka uu gaarsiiyo saasoo go-aansaday waay. Acada Rabiicu, Rabiic waa diyaariyey Ibnu Ziyaad lilmacrakati, dagaalka wuxuu u diyaariyey almawcuudati, yani mawcuudadaheedee lagu ballamay, cuddatahaa, yani awooddeediibuu u diyaariyey. Watakhada lahaa wuxuu yani u samaystay uhbatahaa, uhbadeedii way u diyaar garoobay. Wa farada wuu qadaray calaa caduwillaahi, ilaahay cadowgiisii, zamaanaha iyo wa makaanahaa fardan, yani meesha ay joogaan iyo waktigooda ayuu qadaray oo yani wuxuu ku filnaan lahaa buu u diyaariyey. Walamaa nashiba alqitaalu, dagaalkii markuu dhacay, ablaa wuu muujiyey fiihi fiigiisa alrabiicu, Rabiic waa saxaabigii ciidanka watay, iyo wa junduhu ciidankiisii, almaqaawiiru ee waaweynaa way khatarta ahaa, balaa'an bay muujiyeen, yani bala yani waa wax arrin weyn weeye, geesinimo iyo yaab le dagaala, maa yazaalu uusan ka zuulayna yadkuruhu taariikhu, taariikhu inuu sheegayo bilisaanin, carab inuu ku sheegayo nadiyin, yani ka qoyano bilxamdi, yani xamdi lagu qooyey, radiibin biliktibaari waay, radiibin yani qoyano bilikbaari de bilikbaari weyneyn yani lagu qooyey, takbiir iyo xamdi baa lagu xusay iyo taariikhdu ku xusayaa buu le. Wa adhara wuu daahiriyey qulaamuhu addoonkiisii Faruuqun ahaa fii saaxaati lwaqaa, dagaalka yacni saaxaadkiisii, waa meeshay dagaalka iyo man goobihii uu dagaalku ka dhacay, min duruubi lbasaalati, geesinimada qaybaheedii, iyo wa sunuufi liqdaami, dhiiranaanta iyo yani geesinimada yani noocyaalkeedii, maabuu muujiyey zaada Rabiica, Rabiic u ziyaadiyey icjaaban yaab bihi uu wiilka la yaabay, addoonka la yaabo, iyo wa ikbaaran weyneyn lahu u weyneeye waay, iyo wa taqdiiran limazaayaahu, masiyadiisa iyo sharaftiisa inuu arko waay. Wanjalat almacrakatu, dagaalkii baa dhawaa yaa dhammaaday, macrakadii way faydantay, way dhammaatay, can nasrin mu'azarin, yacni nasri weyn iyo guul weyn oo la xoojiyey lilmuslimiina ay heleen. Fazalzaluu waxay zilzaaliyeen oy luleen aqdaama caduwihim, cadowga yacni gomadahoodii baa lushay way, rucbi baa alla ku riday aka markaasaa gomadahoodii lusheen. Wamazaquu waxay kala jarjareen sufuufahum, sufuuftoodii, wafaraquu waxay kala geeyeen jumuucahum, jamacadoodii, ayagoo is arkaynin bay carareen way, way jabeen, jab xun bay jabeen, wax la laayey iyo wax la qabtay iyo wax cararay bay noqdeen. Uma cabaruu muslimiintii way gooyeen annahra, webigii waa Sayxuune, alladii webigaasoo kaana ahaaday yaxuulu duunahum, yaxuulu kala teedayay duunahum iyo waduuna insibaaxi, inay socdaan oy faafaan fii bilaadi Turki ay ku faafaan yani bilaadu Turki inay ku faafaan, webigaasaa awal ka celinayay, webigii bay ka tallaabeen oo wayamnacuhum ka mancinaya min alindifaaci, inay tagaan oy ku tagaan oy galaan naxwa ardisiin, ardusiin inay aadaan yani aka meesha dhulka ugu fog wey, utlubu lcilma walow bisiin aka marxaban, inay halkaa ku faafaan, waa Shiinaha iyo dhulkaas inay ku faafaan ayay marka yani webigaasaa ka celinayo. Iyo wal iiqaali gelitaan ay galaan, iiqaalku waxaa le marka waxaa dhex gashaan inay galaanoo fii mamlakati Sudq, mamlakada mamlakatu Sudqi la yidhahdo, yani Aasiya yani bartankeeda yani mamlaka ku taallo waayo, mandiqo oo fii waasida Aasiya yaa Sudqi la yidhahda way, oo Aasiya Eshiyaankaa dhexdiisay ku taallaa. Wamaa in cabara alqaa'idu qaaid iyo wamaa in cabara muuse gudbin alqaa'idu ninkii hogaanka ah alcadiimu weynaa annahra muuse gudbin, waa saxaabigii jaliilka Rabiic binu Ziyaad waay. Wastaqarat qadamaahu, labadiisa lugood kumayna sugnaanin iyo kumayna sugnaanin buu yidhi calaa dafatihi haaniya, webiga yacni qarkiisi kala waaye, xataa baadara ilaa uu degdegay oo fatawada'a uu weysaystay huwa asaga iyo wajunuudu ciidankiisii min maa'ihi, webiga biyihiisi bay ku weysaysteen. Fa axsanuu way wanaajiyeen alwuduu'a weysadii, wastaqbaluu lqiblata, qibladii bay qaabileen, wa salluu ragcatayni bay tukadeen shukran lilaahi, ilaahay ayagoo ugu shukrinayo, waahibi nasri ahaa, nasriga u hibeeye waay. Laba ragcadood bay tukadeen oo ragcatu yani shukri ah waay, markaasay ilahay nicmadiisa ku shukrinaya. Uma kaafa'a wuu beegtoomay Alqaa'idu ninkii qaa'idka hogaanka ah waa saxaabigii alkabiiru weynaa, qulaamahu addoonkiisina muxuu ugu abaalguday? Faruuqan ahaa calaa xusni balaa'ihi, geesinimadiisa wanaaggeedii wuxuu ugu kaaftoomay, yuu u yacni u beegtoomay oo u abaalguday oo faactaqa raqabatahu, markaasuu xoreeyey. Xor baa tahay buu yidhi. Wa qasama lahu, waa u qaybiyey nasiibahu min alqanaa'ibi uu ka helay alkasiirata ee farada badneed alwafiirata. Uma zaadahu, wuu u ziyaadiyey min cindii xaggiisa shay-an kasiiran, wax badanna xaggiisa uga daray. Saxaabigii baa uga daraya, yani sayidkiisa ah. Uma lam tudil ilxayaatu, noloshii maysa dheeraanin bacda dalika alyawmi alablaji, maalinkaas yacni iftiimayey alaqari ee caddaa birabiic binu ziyaad alxaarisiyi, noloshii maysa lasii dheeraanin waay. Xaytu waafaahu lajalu, ajalkii baa u yimid almaxtuumu loo qadaray bacda sanatayni itnatayni, 2 sano bacdigeed, min taxqiiqi xulmihi, yacni yididiiladiisii iyo hawadiisii markuu xaqiijiyey alkabiiri ee weynaa, inuu Ilaahay diintiisa kor yeelo oo webiga uu ka tallaabo oo yani diinta uu gaarsiiyey dhulkaas. Markii yani umniyadiisii iyo malihiisii Ilaahay u taam yeelay, 2 sano bacdigood buu geeriyooday. Famalaa ilaa rabbihi, rabbigii buu aaday raadiyan, asagoo raalli ah, mardiyan laga raalli yahay waay. Ama alfataa, wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa, waa Faruuq wey, albaasilu ee geesiga ahaa, ashujaacu ee geesiga ahaa, Faruuqun ahaa, faqad caada wuu noqday ila almadiinati almunawara, Madiinuu tegey waay. Yaxmilu asagoo xumbaaraya macahu maciise sahmahu qeybkiisii alkabiira ee badnaa ee min alqanaa'imi waay, xoolihii qaniimadaaya uu helayna wuu wataa, iyo walhibata hibadii asakhiyati ee deeqsinimada ahayd, allatii taasoo wahabaha uu hibeeyey lahu asaga qaa'iduhu qaa'idkiisii alcadiimu ee weynaa wa oo wayaxmilu xumbaarsan fowqa daalika, intaaba waxaa kasii koreeyo u wataa xorriyatahu, xorniyadiisa alqaaliyata ee qaaliga ahayd wey. Weliba addoon buu awal ahaaye, hadda waa xorde. Iyo wa dikrayaatihi, yani sifaadkiisii alghaniyati qaniga ahayd laga buuxiyey birawaa'ici lbutuulaati, geesinimada sifaadkiisii iyo waxyaalihii geesinimadiisii la yaqaanay ee geesinimada ka buuxdayna wuu wataa. Almukaallalati ee if yani almukaalala, almukallala dhe, almukallalati oo yani loogu taajiyey, loo geliyey madaxa biqubaari lwaqaa'ici, geesinimadiisii iyo butuulaadkiisii taajka looga dhigay, yani boorkii waqcada dagaalku markuu socdo boorkii kasoo duulayo. Kaana Faruuqun wuxuu ahaaday xiina waqtigii habadda uu tegayoo madiinata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam shaaban buu ahaa, nin dhallinyara mawfuuro shabaabe, dhallinyarinimadiisu ay taam tahay, dafaaqa alxayawati, dafaaqa alxayawati, yani noloshiisuna yani ama yani jirkiisu yani uu ziyaadayo waayo. Dafaaq yani waxa weeye dhallinyaronimadiisa iyo yani wuu korayaa waay, waa nin ziyaadaya weli. Mumtali'an waxaa laga buuxiyey futuwatan iyo wa furusiyatan, dhallinyaronimo iyo faarisnimo ayaa laga buuxiyey. Waa nin dhalinyaro haddana geesi ahoo cajiiba waay, faaris ah. Wa kaana wuxuu ahaa yakduu mid u tillaabsaday naxwa 30 min cumrihi, 30kiibuu markaa gaaray oo cimrigiisa waay. Waqad cazama Faruuqun wuxuu go'aansaday calaa an yatakida inuu u sameeyo linafsihi naftiisa manzilan guri, gurigaasoo yastaqiru fiihi uu dego waay, iyo wa zawjatan zawjo yaskunu ilayha u askuno, inuu gurina iska gato xaasna guursado ayuu go'aansaday. Wakhtaara wuu doortay imra'atan buu doortay. Fabtaaca wuu iibsaday dee daaran guri buu ka iibsaday min awsadi duuri lmadiinati, magaalada Madiine guryaha ugu qiimo badnaa buu mid ka iibsaday. Wakhtaara imra'atan gabar buu doontay raajixat, yani haddana doortay raajixat alcaqli, caqligeedu wanaagsan yahay, caqli weyn, kaamilat alfadli, fadligeeduna uu kaamil yahay, saxiixata diini, diinteedu ay saxiix tahay, tuqaaribuhu asaga u dhow oo fi sini xagga da-dana isku dhow yihiin. Waqtarana bihaa, gabadhii buu la xidhiidsaday oo wuu guursaday waay. Nacima Faruuqun, Faruuq waa nicmaystay bidaarihi gurigiisii allatii akramahu llahu biha, ilaahay uu ku karaameeyey. Walaqiya wuu la kulmay fii suxbati zawjatihi, zawjadiisii iyo xaaskiisii suxbadeedii iyo dhaqankeediina min hanaa'ati alcayshi, noolal wanaagsan oo raaxaluu kala kulmay, iyo wadiibilcishrati, mucaamal iyo dhaqan wanaagsan waay, wa nadaarati alxayaati iyo noolal qurux badan oo iftiin badan, fowqa maa kaana yarjuu wayamal, sidii uu rajaynaya si kasii fiican buu helay waay. Laakina tilka daari, daartaas ayada ah, alqaamirata alcaamirata la camiray calaa kulli maa tawaafara lahaa, gurigaas wanaagga badane laga buuxiyey wax alla wixii u kaamil noqday oo min almasaayaa wanaaga way. Waa guri wanaagsan oo Madiine ku taallo, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku taallo, oo shanta jamaacaba aad meesha ku tukanayso, rawdadii aad fadhiisanayso weeye. Gurigan waa guri cajo badan ogow, guryaha la mid maaha.
Gurigaas asaga ah iyo wa tilka zawjata, gabadhaas zawjadaas asaalixata ee wanaagsan, yacni wanaagsanoo calaa kulli maa xabaaha Ilaahay wuxuu siiyey, calaa kulli maa xabaaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ku dheefiyey gabadhaas la siiyey oo min kariimi shamaa'ili, sifaadka wan wanaagsan ah, iyo wa jaliili lkhasaa'ili, khislooyinka waaweyna, lam yastadiicaa, maysan karin zawjadaa wanaagsan oo cajiibkaa iyo gurigaas cajiibka ah, ma aysan awoodin an yataqallabaa, inay ka qaalib noqdaan, calaa xaniini lfarisi, ninkii fariska ahaa jaceylkiisa iyo qalbigiisii, almu'mini ee mu'minka ah, ilaa khawdi lmacaariki, dagaalka dhexgelidiisa wuu cishqisan yahay. Dagaalkiibuu weli qalbiga ku hayaa, jihaadkii fii sabiilillahi gaalada la dagaalamay, qalbigiisa jaceylkii uu hayey gurigaa quruxda badan iyo gabadhaa quruxda badan ee raadiyada ee cajiibka ah ma aysan ka qaali noqonin, mayna ka mashquulinin buy. Iyo wa shawqihi, yacni cishqigiisii maysan qaalib noqonin, kamayna qaalib noqonin wuu cishqinayey ilaa samaaci waqci nisaali, seefaha dhicitaankooda, cala nisaali ay ku dhacayeen. Dagaalku markuu dhaco oo seefaha la isdhaafsa, qac qac far qac qac lagu hayo, tii unbaa qalbigiisa ku cuno. Wuxuu rabaa asaga iyo gaal inay seefaha isdhaafsadaan un uu laayo un. Iyo wawalacihi, mamanaanta uu ku mamanaya aada u jecel yahay, biisti'naafi ljihaadi, dagaalka inuu cusboonaysiiyo fii sabiili illahi. Fa kaana wuxuu ahaaday kulamaa taradadad fi lmadiinati, Madiine mar alle markay soo imaato, yani soo noqnoqoto, akhbaaru intisaaraati aljuyuushi alislaamiya, ciidamihii islaamka guulaysiga ay guulaysanayaan akhbaarteedii, alqaadiyati duulay fii sabiili illahi, ta'ajajad waxaa hurayo ashwaaquhu, cishqigiisa, ila ljihaadi uu cishqisan yahay. War maxaa meesha ku dhigay unbuu leeyahay, maa jihaadka aad. Washtadda xaniinuhu baa darnaanaya cishqigiisii ila listishaad, inuu shahaado helo meeshaa uu ku dhinto waay, fii sabiilillahi uu ku dhinto. Wa fii daati yowmin oo min ayaami ljumaci ka mid ah, yusamica Faruuqun wuxuu maqlay khadiiba almasjid annabawiy, masjidka nabiga ninkii khadiibka ka ahaa, kaasoo yazufu lilmuslimiin, muslimiinta usoo bandhigayo bushraa intisaaraati aljuyuushi alislaamiya, ciidamihii islaamka guulihii ay gaareen bishaaradeedii, fii aktara min maydaanin, hal yacni maydaan wax ka badan intaasoo meelood oo goobood oo islaamkii ciidamihiis intay dagaalka galeen ay gaaladii kaga guulaysteen ayuu marka masaajidkii ka sheegaya, muslimiinta u sheegay, ugu bishaaraynaya. Wayaxudu naasa, isla markaa dadka wuxuu ku boorinayaa cala aljihaadi fii sabiili illah, in jihaadka loo baxo aan la fadhinin way, Ilaahay diintiisa la kor yeelo waay, la baxade nafta iyo maalkaba loo huro. Wa yuraqibuhu, wuu ku tarqiibinayaa dadkii fil istishaadi, inay u dhintaan Ilaahay diintiisa u dhintaan oy shahiidaan, istishaad inay shahiidaan way, iczaazan oo lidiinihi, Ilaahay diintiisa ay cizeeyaan, iyo wabtiqaa'an dalab oo limardaati Ilaahay ridihiisa ay dalbayaan way. Facaada wuu noqday ilaa beytihi, gurigiisibuu u noqday. Markii khudbadii lasoo tukaday, jumcadii la tukadayba, gurigiibuu u laabtay. Waqad qacada, yani waqad caqada, wuxuu go'aansaday alcazma, go'aankii, cala alindiwaa'i, inuu u dumo oo taxta raayatin, inuu yani bandiirada hoosteeda oo min raayaati lmuslimiin, muslimiinta yani bandiiradahoodii ka mid ah, almuntashirati faaftay, taxta kulli najmin, xidig kasta hoostiisa ku faaftay. Yacni ciidamo fara badan baa la kala diraya, afartii jaha loo diray. Ciidankii la arkaba dee nin xidig ahoo weyn baa wato, saxaabi ah ayaa wato, hogaaminaya dadka wa. Marka inuu mid ka mida un ka mid noqdo ayuu marka go'aansaday. Wa aclana casmahu, casmigiisina wuu daahiriyo, wuu muujiyey. Haadaa oo kale lizawjatii buu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi inaan baxaan doonaya, ma joogay anu waan go'aansaday, waa baxaya. Faqaalat lahu, waxay u tiri: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadiis, Abaa Cabdiraxmaanow, liman tatrukunii, yaad iiga tegaysaa aniga, yaad iiga tegaysaa? Wa tatruku haada aljaniina, canugan yarna yaad ooga tegaysaa, aladii axmiluhu, aan xumbaaraya, bayna jawaanixi, midka can yaroo caloosha aan ku wado iyo aniga yaad nooga tegaysaa? Fa anta adigu rajulun baa tahay qariibun cani lmadiinati, magaalada Madiina lagaama yaqaano, nin qariib ahaa tahay oo dadkii reer Madiina tii ahaan jiray ma tihid. Laa ahla laka fiiha walaa cashiira, Madiine ehelna kuma lihid, qaraabana kuma lihid. Marka haddee qoftaadi yarada hadda aada guursatay oo adiga un keliyaba un yani aad u ahaydba un yani aada mas-uul u ahayd iyo canugii ay caloosha ku wadatay yaad ooga tegaysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: atrukuki lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaan inkaga tegaya, adiga iyo ilmahaad caloosha ku wadabo Ilaahay iyo rasuulkiisaan inkaga tegaya. Maanta qofka yacni Ilaahay diintiisa meel aad lama dhigi karo wa kuwa yar yaraho aabba ma ogi aan alla aqoonin baa i hoos joogu kuley. Ay kuwa aabbo ma ogi aan alla garanayn Ya ayagu haddayna Alle garanayso, Alluhu ma garanayo ayaga wuu garanaya, asagaa irsaaqay, wuxuu kuusoo dhiibay baadna u keenaysaa. Haddaad iska tagtana waxaaba laga yaabaa inay kaa raystaan, waana yaqiinba way kaa reysan. Meel Ilaahay raalli ka yahay haddaad aaddo, soo maa aka Ilaahay baa Khaliif kaa noqonay. Ay marxaban. Marka Ilaahay baan inkaga tegaya, rasuulkiisaan inkaga tegaya, saasuu ku yidhi. Atrukuki, waxaan kaaga tegaya adiga, lilaahi, Ilaahay iyo wa rasuulih. Maasha Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa baan kaaga tegay. Uma inii anugu khallaftu, waan kaaga tegayaa laki adiga 30,000 diinaarin, 30,000 oo diinaarna waan kuu dhiibaya. Jamactuhaa, aan soo kulmiyey, min khanaa'imi alxarb, xarbada khaniimada aan ka soo helay, yani dagaalka gaalada aan ka soo helay. Fasuuniihaa, ilaali lacagtaas, wa samiriihaa, lacagtaas ziyaadi oo ku shaqee, wa anfiqii minhaa, nafaqayso, calaa nafsaki, naftaada iyo wawaladiki ku nafaqa, bilmacruufi, sida wanaag, yani ku israafin oo ha iska dhamaynin dee, bilmacruufi, si wanaaga, xataa acuuda, ilaa aan soo laabtay, ilayka, xaggaaga, saaliman, anoo nabad qabo, qaaniman, oo soo qaniimaystay, ow yarzuquni Allahu, Ilaahay ugu irsaaqo, ashahaadata, shahaado, allatii taasoo atamanaaha, aan doonayo, aan tamaninayo. Haddaan dhintana dee wakaas, haddii kale inta Ilaahay anigoo nabada iga soo celiyo, sidaa yeel. Uma wadacahaa, waa ka dhaqaaqay oo wamadaa, wuu tagootiyey, yani wamadaa ilaa gaayatihi, meeshuu u socday buu aaday. Wadacat isayidatu, way dejisay, alrazaanu ee wanaagsanayd, gabadhii aada u wanaagsanayd waxay dejisay xamlahaa, uurkeedii, bacda raxiili zawjihaa, zawjkeedii markuu tegey, bibilcata ashhurin, dhowr bilood kadib bay canug ii dhashay. Fa idaa huwa ghulaamun, waaba wiil, mushriqulwajhi, wejigiisa uu ifaayo, qurux badan, xulwul qasamaati, quruxdiisu ay macaan tahay, yani qasamka, yani quruxdaa la yidhaha, quruxdiisa way macaan tahay, aad buu u qurux badan yahay. Raa'icu lmujtalaa, ninka fiiriyana wuu soo jiidanayaaba, aragtidiisa waa kusoo jiidanaysaa. Fa farixad, way faraxday, bihi, wiilkii bay ku faraxday, faraxan cadiiman, farax weyn, kaada sigay oo yunsi'ahaa, inuuba hilmaansiiyo, firaaqa abiihi, aabbihi. Aabbihii bay ka samri lahayd oo la murugsanayde, wiilkan markayba dhashay aabbihii yani wayba hilmaantayba waay, wiilka farxidda ay ku faraxday. Wa adlaqat calayhi, waxay ku idlaaqday, u bixisay, isma Rabiicata, Rabiicay u bixisay. Badad yacni waxaa daahirtay marka cala alghulaami sagiiri, wiilkii yaraa, calaamaatu najaabati, wanaagga calaamadiisii waay, yani raganimada iyo wanaagga calaamadiisii ayaa ka daahirtay, mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisiiba laga soo bilaabo. Wadaharad, waxaa daahirtay, amaaraatu dakaa'i, caqligiisa iyo dhugtiisa ayaa calaamadeedii, fii afcaalihi iyo wa aqwaalihi. Fa aslamatu Ummu, hooyadii waxay u dhiibtay, ila almucallimiina, mucallimiintay u dhiibtay. Wa awsaduu, waxay u dardaaratay, bian yuxsinuu tacliima, wiilka tacliimtiisa iyo wanaajiya. Yani wastadcad, way ugu yeertay, lahu asaga almu'adibiina, kuwa wax edbiyo. Waxadanat, waxay ku boorisay, calaa an yuxkimuu ta'diiba, wiilka edabtiisa si fiican u suga, wiilkaa ii tarbiyeeyo o ii edbiya ayay tiri. Famaa labisa, Muuse nagaanin, kasiiran, wax badan, xataa atqana alkitaabata, ilaa uu farti batay, waalqiraa'ata, qur-aankii buu xifdiyey, yani aqrintii buu bartayba. Uma xafida kitaaballaahi buu xifdiyey caza wajal. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yuratilu, qur-aanka inuu akrinayo, nadiyan dariyan, asagoo qur-aanka sidiisi awey yuu akrinayaa, kamaa unzila, sidii loogu soo dejiyey, calaa fu'aadi Muxamedin salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, Nabi Maxamed qalbigiisa sidii qur-aanka loogu soo dejiyey buu akrinaya. Wa wacaa, wuu weeleeye, maa tayasara lahu, wixii u sahlanaaday oo min xadiidi rasuulillahi ka mida sala allahu calayh wasalam. Wastadhara, wuxuu haddana xifdiyey, min kalaami alcarabi, carab kalaamkeedii, yacni qisaskoodii iyo luqooyinkoodii ayuu bartay, maa shay yaxsunu wanaagsan, bimilihi, asagoo kale, an yastadhara, inuu barto wey. Wa carafa, wuxuu bartay, min umuuri diini maa yanbaqii, waxay munaasabka ku tahay, owla ku tahay, an yacrifa, inuu barto. Waqad aqdad, way siisay, Umu Rabiicata, Rabiica yacni hooyadii, calaa mucallimi waladiha, canugeeda kuwii barayey iyo wa mu'adibihii, kuwii edbinayey, almaala, maal bay siisay, sidaa ugu dheefisay, iyo waljawaa-isa, jaa-isooyin, iqdaaqan, shubitaan. Ayadana si fiican bay dee macallimiinta iyo mu'adibiinta wiilka wax barayey si fiican bay u dhaqaalayn jirtay oo ku shubi jirtay. Diintu ducaa lagu bartaayo, mogtahay, haddii yacni macallinka si fiican looga duceeyo ilmuhu, yani xaqiiqo wey, diinta uu baranaya. Canugi loo duceeyo unbaa wax barta wa. Marka ducadaa loogu dadaalaa, aad baa looga farxiyaa qofka yani ilmaha diinta barayo, yaa si fiican looga farxiyaa wa.
Fa kaanad waxay ahaatay kulamaa ra'adu mar alla markay aragtay yasdaadu cilman inuu siyaasanayaba taziiduhum biran iyo wa ikraaman, ayadana waxbay siini macallimiintii dadkii wax barayey bay siinaysaa, usii ziyaadinaysa. Wa kaanad waxay ahaatay tataraqabu mid sugaysa oo cawdata abiihi alqaa'ibi, wiilka aabbihiisi maqnaa inuu soo noqdo, oo watajtahidu waxay ku dadaalaysaa fii an tajcala wiilka inay ka yeesho qurata caynin, mid ishu ay ku qabowsato lahaa, isheeda ay ku qabowsato walahu aabbihiisna markuu soo noqdo inuu ku farxo ishiisa ku qabowsatay rabtaa. Wiilkiio intuu koray yacni si fiican wax u bartay, kitaabka Ilaahay xifdiyey, axaadiista yaqaano, waxa xikmad uu tuuraya aad la yaabayso cajiib ah, aadaabta islaamka iyo siduu u qaatay aad la yaabayso, aabbihii hadduu hadhow u imaado wuu farxayaa de, wuu farxaya. Ninkaa jihaad fii sabiilillaahi buu u baxay, Ilaahay diintiisii u baxay. Fiiri, Ilaahay baa weli ka oo Ilaahay baa u hagaajinaya, yani ehelkiisa Ilahay baa u hagaajinaya. Tarbiyadii reerkii kugu lahaa iyo mas-uuliyaddii uu kugu lahaa reerka aw, haddaad Ilaahay diintiisa u baxdo, yani Ilaahay baa wuxuu kaaga dhigayaa zawjadaadii iyo ilmahaagiiba wuxuu Ilaahay ka dhigayaa kuwo yani mutadayin oo diinta ku toosan ba Ilahay kaa dhigaya, yaa Ilahay kaaga dhigaya haddaa adigu Ilahay diintiisa ubax yani ka shaqaynaysa wa oo Ilahay diintiisa aad u soconayso, Ilahay diintiisa aad barayso oo dadka aad ka baranayso waa kawa. Laakina Faruuqa, ninka Faruuq la yidhaahdo, daalad kaybatuhu baa dheeraatay, waa ninkii wiilka dhalay. Uma tallaarabat alaqwaalu, aqwaashi baa iskhilaaftay fiihi fiigiis, wax badan buu maqnaa, markaasaaba yani hadallaha kasoo yani xaggiisa akhbaarta ka imaanaysana way iskhilaafaysa. Faqaala bacduhum waxay yidhahdeen inahu waqaca asiiran fii aydi lacdaa, ninkaa waa la qafaashay oo dadka la qabsaday muslimiinta, in la dilay iyo in xabsi lagu hayo in nool yahay lagama warramo, waa la qabsaday. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay leeyihiin inahu maa zaala kama zuulin daliiqan inuu yani sii soconayo yuwaasilu ljihaad, ninkaas inuu socday oon jihaadka sii waday unbaa loogu dambeysay. Wa qaala fariiqun haalisun, qolo saddexaadna waxay yidhahdeen caa'idun yani min saaxaati alqitaal. Wa qaala fariiqun haalis, qolo saddexaad kaasoo caa'idun ka soo laabtay min saaxaati alqitaali, kuwo saddexaad oo dagaalkii ka soo laabtay waxay dhaheen inahu asagu naala shahaadata, shahaadu gaaray ninkaas allatii tatamanaha uu tamaninayo, shahaadadii uu tamaninayo gaarayoo ninkaa waa dhintay. Fatatarajaxa waxaa raajix noqday haada alqowlu, yaa rajaxmayo alakhiiru ee dambeeyey cinda ummi Rabiica, Rabiica hooyadii hadalkan u dambeeye wuu dhintayda ayaa u raajix noqonaya. Waa linqidaaci akhbaarihi, akhbaartiisii baa go'day. Faxasinat calayhi, way la murugtay xusnan, xusni tiiraanyo amada yani murgiyeyoo fu'aadaha qalbigeeda. Uma ixtasabatu way yani ajir malaysatay cinda Allah, Ilaahay agtiisay yani ajir kas malaysato, way sabartay zawjkeedii waay. Kaana Rabiicatu wuxuu ahaa yowmaidin qad ayfaca, oo markii la waaye iska sabartay dee 30 sano maqnaa baa li Faruuq ninka le 30 sano ayuu maqnaa. Qisadiisu dib bay nooga imaan doontahay, wuu imaan doonaa ninkaasoo iska socdo habeen madow buu Madiina dalaq soo dhidano ay marxaban. Marka kaana Rabiicatu wuxuu ahaa, waa Rabiica yowmaidin maalinkaas, waa wiilkii uu dhalay isaga gadaashii dhashay, qad ayfaca yacni nin buluq u dhowaaday buu noqday oo sindheer uu noqday oo waaba nin baaliq u dhowaaday. Wakaada wuxuu sigayoo yadkhulu inuu galo fii madaakhili shabaabi, dhallinyaradii waqtigeeda. Faqaala naasixuuna waxay yidhaahdeen kuwii u naseexaynayay liummii hooyadii, haa huwa ninkaanu daa midkan Rabiicatu wey, qad istakmala wuxuu kaamil yeelay maa shay yanbaqii u wanaagsan lifatan nin dhalinyaro midli asagoo kale an yastakmilahu oo min alqiraa'ati qur-aankii uu bartay iyo walkitaabati fartii uu bartay ah. Wazaada wuu ziyaaday calaa aqraani raggi da'diisa ah faxafida alqur'aana, qur-aankii buu xifdiyey. Wa rawa alxadiida, xadiidkana uu warinaya asagoo da'dan jiro, hadda unbuu qaangaari rabaa. Falow takhayarti maad u dooratidoo lahu asaga xirfatan xirfo oo min alxirafi xirfooyinka ka mid a, wiilkaan hadda inaad shaqo geyso ayaa fiican waay. Fa innahu asagu laa yalbasu ma nagaanayo an yutqinahaa inuu sugo oo wayunfiqa uu nafaqeeyo calayki dushaada wa calaa nafsihi waay, mimaa shay taduruhu min yani xirfadiisaasu yani ay kusoo shubayso oo min khayrin khayra. Wiilkaana waa nin fahmi badane, diintan hadda meel fiican buu ka gaaray, shaqo kala gee iyo xirfo kala gee, hadduu durbo baranaya markaasuu hadhow ka shaqaynaya, adiga buu kugu anfacaya iyo asagaba. Fa qaalat waxay tidhi as'alu llaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa an yakhiira lahu inuu u dooro ma fiihi salaaxu macaashihi wa macaadihi, waxa noloshiisan adduunyada iyo aakhiradiisaba khayrkeedu wuxuu ku jiro Ilaahay ha u dooro, anigu ma garanaya tir, Ilaahay ha u dooro. Waa gabar cajiiba wanaagsan bay ahayd. Ina Rabiicata Rabiica Qad ikhtaara marka wuxuu u doortay linafsihi naftiisa alcilma. Marka Ilaahay bay u bariday inuu meeshii wanaagsaneed waafajiye, mogtahay, asaga cilmi buu naftiisa u dooray buuri, cilmiga unbas aan ku dhex jirayaa buuri. Wacazama wuxuu go'aansaday calaa an yaciisha inuu noolaado mutacaliman, asagoo wax baranaya, wa mucalliman dadkii barayo, mamtadad bihi alxayaatu intuu nool yahay. Malaa Rabiicatu wuu socday fi dariiqi allatii waddadaasoo ikhtadahaa linafsihi naftiisa uu u jeexay waaye, hayra waanin asagoon kadib dhacaynin, walaa muqasirin aanan yani dactinaynin aan gabad falaynin waaye. Wa aqbala calaa xalaqaati alcilmi, cilmiga xalaqaadkiisii buu qaabilay, meelaha cilmiga lagu baranayay, allatii taasoo kaana ahaaday yaskharu ee yamtali'u miduu loo buuxsamayo bihaa ayada masjidu lmadiinati, Madiine masaajidkeeda, kamaa yuqbilu siduu u qaabilo addimaa'u kuwii oomanaa siday u qaabilaan cala almawaaridi alcidaabi, yacni meelaha laga cabee makaano aroorka macaan waay. Walazima wuxuu laazimay albaqiyata albaaqiya, kuwii soo haray ee min asaxaabati alkiraami ka mid a. Wa calaa ra'sihim waxaa uu yani hogaaminayay raggaas asxaabta ah Anas ibnu Maalik waay, khaadimu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Wa akhada wuxuu ka qaatay cilmigii can iraciili alawali, jiilkii hore ama jamaacadii hore oo min ataabiciina ka mid ah. Wa fii muqadamatihim, yani taabiciinta ayaa ugu horreeyey raggii ugu waaweynaa, Saciid binu Musayib wa Makxuulu Shaami wa Salamatu binu Dinaar, raggaa waaweyn baa ka mid ah. Kulligood waa noo imaan doonaa qisadoodu waay. Wa waasala wuu xidhiidhiyey kalaala leylihi, habeenka daalkiisii yuu bikalaali nahaarihi ku xidhiidhiye waay, xataa anhakahu ljuhdu, juhdigii ilaa uu caateeye oo daciifiye waay. Waa nin dadaalkiisi iyo juhdigiisa cibaadada iyo cilmiga barashadiisu aad isugu darayaa. Markaasuu wuxuu xidhiidhinayaa habeenka daalkiisa, kalaalku waa tacabkii waay, habeenka daalkiisii yuu wuxuu ku xidhiidhiyey bikalaali nahaarihi waay, ilaa uu la caatoobay daalkii la caatoobay. Fa idaa kallamahu axadun, ruux hadduu la hadlo, fii daalika hadduu kala hadlo oo wadacaahu ugu yeero ila rifqi binafsihi, waniyow naftaada u dhimri, bal tartiiba xoogaa nafta u naxariiso, qaala wuxuu leeyahay yacni Rabiica: samicnaa ashyaaqana, mashaa'ikhdeennadii ayaan maqalnay buuri, yaquuluuna xaalay leeyihin, ina alcilma cilmigu laa yucdiika kuma siinayo bacdahu qaarkii ilaa idaa acdaytahu inaad siisa moogay nafsaka naftaada kulahaa dhammaanteed. Cilmiga markaa naftaadoo dhan isu dhiibta unbuu cilmiga ku siinaya, markaasaad fahamka cilmiga helaysaa wey macnaha. Ee intaad xoogaa naftaada u raraaxaynayso amaad yarkii gibrayso kuma siinayo cilmiga aye. Uma maa labisa ma nagaanin kasiiran wax badan xataa irtafaca dikruhu, magiciisi baaba kor u noqday, wa bazaqa najmuhu, xidigiisi baa dhashay, wa kasura ikhwaanuhu, dadkiisi baa batay, wa uulica bihi talaamiidu, talaamiiddiisii baa aada u jeclaatay, wa sawadahu qowmuhu, qowmkiisii baaba madax ka dhigtay. Walaqad saarad way ahaatay xayaatu caalimi lmadiinati, Madiine caalimkeedii waa Rabiica weeye, ay haadiyatan bay noqotay waadica mid degan. Fa shadrun nis oo min yowmihi maalinkiisa ka mida fii daarihi gurigiisuu yeelaya, liahlihi iyo wa ikhwaanihi yuu gurigaa wax ku baraya. Wa aakharu niska kalena fii masjidi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, masjidka nabigu fadhiya, limajaalisilcilmi, cilmiga majaalistiisa iyo waxalaqaatihi. Walaqad madad xayaatuhu, noloshiisii way tagtay mutashaabihatan ayadoo isu eg, xataa waqaca fiiha ilaa uu dhaco oo maa lam yakun fi lxusbaani, wax malahaba aan soo geli karin baa yani xayaatadiisa ka suuroobay oo lagu dhex arkay. Rabiicatu ra'yi haaniyan waay, isaga unbaa qisadiisii socoto oo mar labaad insha Allah yani asaga qisadiisii baanu weli ku jirnaa way. Rabiicatu ra'yi, Rabiica qisadiisii ayaan kusoo jirnay. Fii daati cashiyatin, habeen habeenaha ka mida oo min cashiyaati sayfi, jiilaalka ama qoraxeedka yacnii habeenkiisa ama cishihiisa ka mida, almuqmirati oo weliba dayax ahayd oo habeen dayaxa way, dayaxu uu weyn yahay. Balaqal madiinata, Madiine waxaa soo gaaray madiinadii almunawarata, munawarada ahaydee la nuuriyey, faarisun baa soo gaaray. Nin faaris ah ayaa soo gaaray oo faraskiisii wato, fii awaakhiri alciqdi saadisina ku jiro min cumrihi, cumrigiisa tobankii yacni u dambeeyey buu ku jiraayo, dee waa 60 jir waaye, tobankii yacni lixdanaad buu ku jiraa, ciqdigu waa 10 sano waay. Wamadaa wuu socday oo fii asiqatihaa, Magaalada xaafadeedii buu dhex qaaday, raakiban xaaluu yahay. Asiqadu waa waddada magaalada dhex marmartay xaafadaha way. Raakiban xaaluu yahay mid saaran jawaadahu faraskiisii, qaasidan xaaluu yahay mid u qasdayo faariskaasu daarahu gurigiisi. Walxaal huwa asagu laa yadri uusa garanaynin in kaana daaruhu maa tasaalu qaa'ima calaa cahdihi biha am ana alayaama qad facalat biha ficlaha. Markaa uu socday gurigiisii uu raadinayo, ma oga asagu, wahuwa laa yadri, ma ogo, in kaana daaruhu daartiisii inay ahaatay maa tasaalu mid aan ka zuulin qaa'imatan weli mid taagan calaa cahdihi bihaa siduu ku ogaa, am ana alayaama maalmihii qad facalad inay ku samaysay bihaa daarta ay ku fashay ficlahaa ficilkeeda. Wakti un inuu iskaga dhacay ama waxun gadaashay xaadisaa lagu sameeyey oo daartiba meesha ay ka maqan tahay ma uu oga, wuu iska socdaa. Falaqad madaa wuu socday ninkaas faariskaas, calaa qiyaabihi buu u socday. Ay falaqad madaa dhe waxaa tegey calaa qiyaabihi maqnaantiisa canhaa, yacni daarta uu ka maqnaa, 30 caaman, 30 sano ayuu ka maqnaa. Gurigiisii 30 sanaa ugu dambayso intaa uuna dib ugu soo noqon, ow naxwan min daalika ama wax la mid ah waay. Wa kaana wuxuu ahaaday yusaa'ilu nafsahu naftiisuu la sheekaysanaya weydiinayaa can zawjatihi zawjadiisii xaaskiisii ashaabati ee dhallinyarada ahayd, allatii taasoo khallafaha uu kaga tegay fii tilka daari, gurigaa iyada uu kaga dhex tegay, maa facala talow maxay samaysay buu leeyay. Gabadhii iyadoo yar aan markaasuun arooskii uun wax yar ka soo baxday ee markaa uur yar bay lahayd, gabadhii aad ka tagtay gurigaa joogtay talow xaggay ku dambaysay, maxay samaysay? Gurigiisa ma sidii buu u taagan yahay oo ma dhaqan yahay mise waa isbedesho, adduunya isbedeshay waaye, gurigii meeshaba waa ka tegey. Saasuu ku sheekaysanaya. Wa can janiinihaa buu ku isweydiinayaa ilmihii yaraa aladii kaana taxmiluhu ay xumbaaraysay bayna jawaanixiha, canugii yaraayo talow caloosha ay ku wadayna uur yar ayadoo huu ka tegey, muxuu sameeyey canugaas talow, xamligaana muxuu noqday? Awadacatu miyay dejisay dakaran asagoo labo, ma wiil bay dhashay, am unhaa ma gabar bay dhashay, axayun huwa talow hadda ma nool yahay, am mayitun mise mar horuu iska dhintay, canugiina muxuu xaalkiisa ku dambeeyey? Gabadhii yacni iyadoo yar oo markaa shaabad ah aan ka tegey oo uur yar leh iyo gurigeedii aan oga tegay iyo talow maxay ku dambeeyey, wuu isweydiinaya. Wa idaa kaana xayanse hadduu canugu nool yahay, canugii markaa uurka aan ooga tegay hadduu dhashay oo canug weyn uu yahay oo nool yahay, famaa sha'nuhu xaalkiisu muxuu noqday talow, ma fiican yahay, ma xumaaday, ma see yahay? Wa can dalika almablaqi alkabiiri ay wa can dalika almablaqi alkabiiri aladii jamacahu min qanaa'imi aljihaadi wa tarakahu wadiicatan cindaha. Wa can dalika almablaqi maalkaasna talow muxuu noqday, yacni alkabiiri oo badan, alladii maalkaasoo jamacahu uu soo jamciyey min qanaa'imi aljihaadi, jihaadka qaniimadiisii uu yacni ka soo jamciyey, oo maalkii uu kaga tegey gabadha oo 30,000 buu kaga tegey sooma, oo wataraka uu oga tegay wadiicatan xaalay tahay cindahaa gabadha agteeda, xiinama allah markuu tegayay mujaahidan xaaliya fii sabiili illaahi maca aljuyuushi alislaamiya, yacni ciidamihii islaamkana uu raacayay almutawajihati u jihaystay lifatxi Bukhaaraa iyo wa Samarqande iyo wamaa jaawarahumaa, magaalooyinkaa la mida wa. Markaan halkaa aadayay oo yani ciidamaha islaamka aan raacayay duulaanka aan ka gelay, maalkii farada badnaa ee gabadha aan ooga tegey tolow muxuu sameeyey maalkina? Walaqad kaanad waxay ahaatay, taasuu isweydiinayaa, magaaladii oo qariib ahoo dee waqti fog ugu dambeysay oo isbedeshay magaalada dhismaheedii iyo wax o dhan baa isbedelaya. 30 sano nin magaalo ka maqnaa maxaad u malay aye, iyo reerkii uu meeshaa kaga tegay xaalkiisu muxuu noqday buu leey isweydiinaya. Walaqad kaanad waxay ahaatay adiqatu lmadiinati madiino yacni wadooyinkeedii jiirooyinkeedii iyo wa shawaaricuhaa jidadkeedii waaweynaa, maa tasaalu mid aan ka zuulinoo caamiratan inay tahay mid camirtay weeye, bilqaadiina iyo waraa'ixiina wa. Magaalada Madiine oo weynaatay dee 30 sanoo ka dambaysay dib usii dhismaysa uu ka maqnaaye, dadka yacni qaadiinta yacni ee soo gelaya magaalada iyo kuwa ka tegayaa waddooyinkii buuxiyey oo dee dadkii waa wax sii socdo jihaadka u socday iyo wax ka soo gadoomay dee markuu muddo ku maqnaa.
Magaaladu way camiran tahay, aad bay u buuxdaa. Fannaasu dadku lam yafraquu kamayna faaruq noqoninoo min salaati alcishaa'i ilaa washiikan ilaa qariiban, wax yar mooyaane. Markaa uu magaalada Madiine soo gelay, markaa unbaa salaaddii cishaha laga baxay wey, waa fiidkaas ay. Laakina axadan oo min haaulaa'i, axad oo dadkaa magaalada min haaulaa'i naasi, dadkaa Madiine jooga ka mid a, aladiina mara bihim uu soo maraya, lam yacrifuu ma garanayo. Hal qofoo garanaya kuma jiro waay. Dadkaan magaalada jooga, magaalada uu 30-ka sano ka maqnaa, ayaa ka yaqaanaba dee, wax ka yaqaanaa ma jiro. Walam yabah ooma aaba yeelayo, walam ya'bah ooma aaba yeelayo lahu asaga axad u aaba yeelayana ma jiro. Walam yaltafid, yani wax ma milicsanayo axadun, axadna ma milicsanayo ilaa jawaadihi faraskiisii almudahami ee la heenseeye wey, faraskiisa diyaarka ahaa ee xakamaha iyo kooraha iyo waxay ku taagan yihiin. War ninkan waa nin cusube, xaguu ka soo galay, wax dhahayo fiirinayaa ma jiro. Wa ilaa sayfihi, sayftiisina yacni wax milicsanayo fiirinayaa ma jiro, almutadalli ka soo laalaaday yacni min cunuqihi, luquntiisa waay. Ninkan fariskee cusub ee faraskiisa wata diyaarka ee heensaysan oo seeftuna ay ka soo laalaado, luqunta uga soo laalaado, ninkan muxuu ahaa, wax le ma jiro. Ay sababta aan loo lahayn maxay tahay? Dee mujaahidiintiibaa habeen iyo maalin qulqulaya, waa mid soo socda iyo mid sii socda, waxba lagama garanayo. Nin faris oo faras saaran oo cusub, wax cusubba maaha, wax lala yaabo maaha. Marka de waa un mid hadda soo noqday ama waa mid tegaye un, yaaba fiirinaya marka. Ay fa sukaanu lmuduni, magaalooyinka kuwii askunaya alislaamiya, magaalooyinkii yacni islaamka dadka joogay ee raggii joogay, kaanuu waxay ahaayeen qad alifuu, yacni kuwo garanayo ogaaday mandara almujaahidiina, mujaahidiinta fiiradooda, alqaadiina ka soo laabtay ila alqitaali dagaalka fii sabiili illaahi aw alcaa'idiina minhu, ay alqaadiina tegayey dhe, ay ila alqitaali dagaalka fii sabiili illaahi aw alcaa'idiina minhu ka soo laabtay. Magaalooyinka oo dhan islaamka way yaqaanaan dad mujaahidiin hoos yacni dagaalka u socdo ama ka imaaday. Marka ninkan hadduu faras saaran yaho seef wato, dee yacni waa waaxid min almujaahidiina ka mida un, ninna yacni markaa xilis kama saarayo, yacni wax cusub kama dhigayo waay. Laakina daalika kaasu yacni u aabayeel la-aanta ninka aan loo aabayeelayn, isagoo magaaladii garanayno, magaaladii isbedeshay gadaashii oo 30 sano ka maqnaa, oo dhulkii oo dhan qariib uu noqday, oo dhulkii uu camirmay oo dhismaa isbedelay dhulkii yacni la degay, iyo iyadoo dadkii yacni wax garanaya axadna uusa garanaynin, iyo asagoo wax u aabayeelaba uusa jirinoo warniyow nin cusub baad u egtahay maxaad ahayd, wax laba ma jiro. Intaasoo dhan baa isugu darmatay ninka. Ay laakina daalika kaasu kaana wuxuu ahaaday sababan, sabab bay u noqotay fii ithaarati xusni alfarisi, ninka fariskaa xusnigiisa inuu kaco, iyo wasdiyaadi wasaawusihi, waswaaskiisa inuu ziyaado. Wuuba sii murgo, wuxuu leeyahay meeshana dee wax kula hadlayana ma jiro, cidaad garanaysana male, gurigiina hadda yacni wuxuu ku dambeeyeyba lama garanayo, guri 30 sano laga maqnaa. Marka maxaan yacni maxaad yeeshaa buu leeyahay, waswaaskiisii baa sii ziyaaday. Gurigii ma garan doontaa talow xaggee ku yaallay? Wa fii maa waqti kaana alfaarisu ahaadee saabixan mid ku dabaalanaya fii afkaarihi fikirkiisii haadihii oo tana, isagoo sidaa u fikirayo oo fikirkiisii qalbiga uu saa u gegedinayo, maadiyan socdo, yatalamasu dalbaya dariiqahu waddadiisii fii tilka aladiqati, yacni waddooyinka oo jirooyinka magaalada dhexdeeda ku yaalla, allatii taasoo caraaha uu soo dariyey ataqyiiru, isbeddelku uu ku soo dariyey magaalada waddooyinkii uu ku yaqaano o dhanna isbeddel baa ka muuqdo waay, isbeddel yaa ka muuqdo, dhismihii baa isbedelay, yani magaalada yani way camirmaysaa haddaad wax yar ka maqnaato moota, kadib bay u dhismaysaa. Marka isbeddelkii yani waddooyinkii ku yimid yuu yani ku fikirayaa asagoo iska socdo oo markaa meeshii un gurigiisii ahayd. Waa nin hadda ilaahay wade, waa iska nin iska weli ilaahay oo 30 sano jihaad ku jiray, ilaahay diintiisa u taagnaa. Marka gurigii uu 30 sano ka maqnaabuu iskaga socdaa, kama dhumayo, ay waa la wadaa. Marka asagoo iska fikirayo yani magaaladii la yaabanee garan la, wajada wuxuu helay nafsahu naftiisii, yacni wuxuu helay faj'atan si kada ah amaama daarihi, asagoo gurigiisa albaabkiisa hortaagan. Su isaga socday uun u fikirayay oo yani wuxuu arkay inuu gurigiisii waaba kan albaabkiisii uu taagay, guriga albaabkiisa.
Wa alfaa wuxuu ogaaday baabaha albaabkeedii mashquuqan waaba furan yahay. Magaala yacni gurigiisii inuu yahay buu gartay, haddana albaabkeedii maba xidhnaba, waa furan yahay, saasuu albaabku u laaban yahay. Xilo waqti iska fiid ahoo albaabkaba weli aan lasoo xiranin waay. Fa acjalathu waxaa dadejisay alfarxatu farxadii, yacni farxii uu farxay gurigiisii markuu arkay iyo albaabkii oo furan, farxaasaa wuxuu ka dadejiyey can ilisti'daani inuu idan dalba calaa ehliha. War guriga yaa jooga inuu yidhahdo intuu albaabka istaaga, qof cusub saasaa lagu yaqaanaa mogta, annagaa joognaa la dhihi lahaa, adigu maxaad ahayd baa la dhihi lahaa. Farxaddii baaba ka badatay, isma garanin gurigiisii markuu yahay inuu gartay, haddana albaabkii oo furan uu arkay, dalaq unbuu yidhi waaba galay. Wa walaja min albaabi, albaabkii buu ka galay. Wa awlaqa wuxuu horay u dhex qaaday fii saxni daari, guriga barxaddiisiibuu horay u galay, albaabkii koruu ka soo galay, markaasuu sidii nin gurigii lahaabuu iska dhex qaaday gurigii ilaa uu gudihii hoose tagay. Samica rabudaari, guriga ninkii lahaabaa marka wuxuu maqlay, waa wiilkiisi oo dee nin weyn ah oo reer le naftiisa markaa meesha degan oo gurigiiba asagoo iskale loo yaqaano. Samica rabudaari, guriga ninkii lahaabaa wuxuu maqlay sariira albaabi, albaabka jiiqdiis. Albaabka fur hadduu qof ka soo galo saa unbuu isaga riixo qofku, marka jiiq buu dhihi albaabku soo maha, shanqartii albaabku maqlay. Fa adalla wuu soo fiiriyey oo min yahay min yani min culliyatihi buu ka soo fiiriyey. Qolkiisi uu jiifay ayuu albaabkii saa uga soo fiiriyey, albaabkii koraa furnaay mogta, markuu shanqartiisii maqlay ayuu ka soo fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay fii dawi lqamari, dayaxa iftiinkiisii, waa bil dharaarahoo yacni iska wax la arkayo, rajulan buu arkay nin mutawashixan sayfahu, seeftiisii garabka ku wato, mutaqallidan rumxahu, garabka waxaa kaloo haddana ugu jiro waran, seefna saasuu qorta u gashaday, waranna garabka ku haystaa. Yaqtaximu calayhi, gurigii isku soo tuuray, fi leyli daarahu, habeennimo nin seefna wato waranna wato gurigii dalaq soo yiri unbuu arkay, way dayaxe buu ku arkay. Wa kaana zawjatuhu, zawjadiisii waxay ahayd, waa ninkii gurigale yani waa wiilkiisii waaye, ya Rabiica weye ninka meesha jooga. Wa kaanad waxay ahaatay zawjatuhu, zawjadiisii waa Rabiica waay, wiilkii guriga yani joogay weeye, zawjadiisii ashaabatu ee dhallinyarada da-da yarayd, waa gabar uu mar yani mar aan sii weyneyn uu dhistay oo yani markaa yar. Taqifu mid taagan bay ahayd kayra baciidin, meel aan ka dheerayn, can murmaa basari rajuli alghariibi, ninkan guriga soo galay yacni meel aragtidiisa aan ka dheerayna zawjadiisii baa taagan, asaguna qolkuu ku jiraa. Marka wuxuu arkay markuu qolkii ka soo fiiriyey nin yacni seef iyo waran wato oo habeennimo gurigii soo galay, xaaskiisina yacni uuba arkaba ninkaa guriga soo galay wuu arkaa oo meelaan ka dheerayn bay taagan tahay. Fahabba wuu booday muqdaban xaalu yahay mid la carageliyey. Wa nazala ilayhi, waa u soo degay gurigiibuu yani qolkiibuu ka soo baxay, xaafiyan xaaluu yahay asagoo kabala, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: atatasataru, ma waxaa isku qarinaysaa bijunxi leyli, habeenka mugdigiisa, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahay. Ay habeenka mugdiga aad ku dheelmanaysaa soo isku qarinaysaa, gurigaa rabtaa soo weerartay inaa soo maha. Aya marxaba. Wa takhtaximu manzilii, gurigaygii baad iska soo gelaysaa miyaa? Wa tahjimu, waad hujuumaysaa oo waad weeraraysaa, calaa xariimii, xariimkaygii baad hadda weeraraysaa, ehelkaygii baad usoo dhacday soo maa. Wandafaca wuu booday, naxwahu dhinaciisii u booday, kamaa yandafacu lasadu, libaax siduu u boodo, addaari yacni oo aad yacni u dagaalamo. Libaaxa daariga ah waa midka yacni khatarta ah wey, aarka yacni khatarta ah. Idaa uriida haddii la doono cariinuhu gurigiisa bisuu'in xumaan haddii lala doono. Libaax yacni meesha dhalihiisii u yaalleen oo godkiisa ahayd haddii loogu imaado xumaan lala soo doono, siduu u boodoo kale saasoo kale usoo booday wey, oo ninkii xaggiisa kusoo booday fariska ahaa. Walam yadac ogamuusa tegin lahu asaga fursatan lilkalaami, maxaad ahaydba muu dhihin dee nin habeennimo waran wato gurigaaga kugu soo dalo dalaq asagoo albaabkii waryaa joogay soo dhihin, meesha iska soo gala, asalamu calaykum waa soo dhihin. Dee ninka waa nin xumaan ujeeda, maxaad ka warsani, maxaad ahaydba ma jirto. Markaas horay unbuu yani ugu boodiyo, yani dagaal buu ku qaaday, man lama hadlinbo. Waayahay.
Watawaasaba wuu booday kullun kulla arkoo min arjulayni ka mida calaa saaxiibi buu ku booday. Kii kalena wuu soo booday oo asna waa nin gurigiisi ku socday, moogtahay, cid uu kaga haybaysanayo ma jire. Ninkii kalena waa soo booday, kana waa soo booday calaa saaxiibi, midoo mid kale kusoo booday. Wa calad waxaa kor noqotay jalabatuhumaa shanqartoodii waay. Nimankii nin walba warankiisii seeftiisii buu siibtay, markaasaa laysku booday, shanqartii seeftaa isla dhawaaqday markiiba, qabac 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 qabac. Wartafaca dajiijuhumaa, dhawaaqoodii baa kor u kacay. Cadowga ilaahay baa tahay iyo ma ihi cadow ilaahay iyo adigaa musida, waa dagaal baa meesha ka dhacay, waay waa laisku booday. Watadafaqa jiiraanu, jiiraankii baa soo shumay calalbeyti guriga min kulli soobin, guryihii dariskaay oo dhan baa markay shanqartii dhawaaqi la maqlay yaa lagu soo diday dee gurigii waqti fiidoo dadka o dhan ba soo jeeday ahayde. Markaasaa dariskii baa soo yaacay. Fa axaaduu birajuli lqariibi, ninkii qariibka ahaa ee guriga soo galay baa dhinacyaha laga istaagay. Dee sheekhiibuu magaalada, ninkan Rabiicana waa sheekhii magaalada, sheekhii magaalada gurigiisa qayla ka yarta loo soo dhacay sooma caawo, dariskii o dhan jug bay soo dhacay. Ninkii hareeraha markiiba laga maray, ninkii qariibka ahaa hareeraha laga maray. Marka fa axaaduu birajuli bay hareereeyeen alqariibi ixaadata algulli bilcunuq, katiinadu say qoorta u koobtoo kale. Haddii qoorta yacni silsilad lagaa geliyo, sida yani silsiladaasay qoorta u koobtoo kale, saasoo kale ninka dhinacyaha looga istaagay, meeluu ka bixi kara male, waa la hareereeye. Wa acaanuu way u kaalmeeyeen jaarahum dariskoodii bay calayhi ugu kaalmeeyeen. Ninkii Rabiica meesha deganaa, waa sheekhii meesha deganaa bay u kaalmeeyeen. Fa amsaka bihi, ninkii waxaa qabtay markii dhinacyaha laga maray saaxiibu daari, ninkii guriga lahaa baa qabtay. Wa axkama qablatahu, qabladiisina si fiican buu u sugay weeye, calaa khinaaqihi wuu ceejiyo, halkaasuu ku dhegay wey, nab buu siiyey, ay si fiican buu u ceejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa udliquka, ku sii dayn maayo, yaa caduwallaahi, cadowga ilaahay ow, ilaa cinda alwaali, inaan suldaanka kuu geeyo mo meeshaan baan ku kala baxayna ani adig. Gurigayga waxaad usoo gashay idan la-aanood iisoo weerartay, adaa sheegi doono. Ay fa qaala rajulu, ninkii wuu hadlay dee markii la qabtay oo arrintii adkaatay ee halkaa lagu dhegan yahay la jiidi rabo ayuu hadlayoo wuxuu yidhi, fa qaala rajulu wuxuu yidhi: maa ana bicaduwillaahi, war cadow ilaahay anigu mayhi, walam artakib demban, dembina maana gelin, wa inamaa huwa beytii, gurigu waa gurigaygii, wa milku yamiinii, anaa milkiyey, wajadtu baabahu, albaabkiisi baan helay maftuuxan, asagoo furan, fadakhaltu, waan iska soo galay. Guriga anaa iska lahaa awalbe, aniga milkigayga weeye. Mar haddii albaabkiiba furan aanu imid, dee gurigaaga albaabka furan hadda imato waan soo galay, mooyaad idan weydiini. Waa nin hadduu xidhan yahay, laakiin waa soo garaacaya, war iga furay baadii sooma. Marka albaabkiisoo furan baan helay, waan soo galay. Uma iltafata ila nnaasi, dadkii buu fiiriyey. Haddee yani guriga anigaa le, nin caawa iska dheelmanay meel laga dhegaysanay ma laga rumaysan karaa? Dadku uma yaqaanaan be. Marka markuu intaa yidhi anigu dembi ma gelin, cadow ilaahayna ma ihi, guriga anaa le, waa milkiga yamiintaydii waay, waa milki yamiintaydii, albaabkiisoo furan markaan arkayna waan iska soo galay. Intaa markuu yidhi, wa qaala wuxuu kaloo, uma iltafata ila nnaasi, dadkii dariska ahee soo yaacay buu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ismacuu minii, idhegaysta bal. Haadaa midkan albeytu oo gurigaa beyti anaa iska leh, sharaytuhu waan gatay, bimaali, maalkaygaan ku gatay. Yaa qowmu, war qoomkayow, ana Faruuq baan ahay, ninkii Faruuq la odhan jiray gurigan lahaa baan ahay. Alam yabqa filjiiraani, war dariska miyuusa ku harin oo jooginoo axadun yacrifu garanaya Faruuqan alladii Faruuqii qadaa ahaaday mundu 30 caaman, 30 sano waqti laga joogo, mujaahidan fii sabiili illah. Ninkii Faruuq la odhan jiray ee gurigan lahaa ee 30 sano mujaahidka ku maqnaa, jihaadka ku maqnaa, ee gurigan lahaan jiray, wax yaqaanay soo daris ah soo ma jiro, yani meesha kuma baaqi noqon. Wa kaanad waxay ahaatay waalidatu saaxiibi daari, wiilkan guriga leh ee aabbihiisaa guriga lahaa ee ninkan Rabiice, Sheekh Rabiice guriga joogo, hooyadiis baaba joogtay oo markaa dee kala bixin lahayde, naa'imatan mid huruday ahayd. Markii hore dee qof way iska yar seexatay oo way huruday. Fastayqadad way soo baraarugtay, cala dajiiji, qayladii unbay ku soo toostay. Wa atallad way soo fiirisay min naafidati culliyatihaa, qowladeediiyo qolkii ay deganay dariishadeedii unbay ka soo fiirisay. Fa ra'ad waxay aragtay zawjahaa, zawjkeedii bay aragtay Faruuq ahaa, bishaxmihi iyo walaxmihi bay ku garatay. Nin hiliblo oo shaxmilu ahaayo, Yani timihiisii iyo garkiisii iyo yani hilibkiisii iyo nin shaxmi badan buu ahay, ayay meeshaa ka garatay. Fakaadad waxay sigtay tacqidu yani inay yani gunido addahshatu dahshadii iyo wareerkii lisaanaha carabkeeda. Farxad keliyay la wareertay, markaasayba hadli carabkii baa xidhmayba, way hadli weyn. Laakinahaa iyadu maa labisad maysa nagaani an qaalad inay tidhi: dacuuhu daaya, war daaya, dachu yaa Rabiicata. Wiilkeedii bay la hadashay: Rabiicow daah, dachu yaa waladi, wiilkaygiiow daah, inahu abuuka, aabbaha weeye, war waa aabbahayo daa bay tii. Ay insarifuu canhu, iska taga bay tihi, dariskii bay la hadashay, insarifuu canhu, ka taga, iska gadooma, yaa qawmi, baaraka allaahu calaykum, allaha idin barakeeye. Xadaari yaa Abaa Cabdiraxmaan, wiilkaygiiow tartiibsay tiri, kaadsoo digtoonow. Ay wiilkeedii bay ka hadlaysaa, Rabiica weeye kunyadiisa Abaa Cabdiraxmaan. Ina haadaa midkan alladii kaasoo tatasadaa laka, aya midkaan kuu soo bambaxaad arkaysid, waladuka, waladkaagi weeye. Asagii bay la hadashay. Ina haadaa alladii tatasadaa laka, saasay ku fiicanta in la yidhahdo, midkaan kuu soo bambaxay waladuka weeye, wa fildatu kabadika, beerkaaga jeexiisi waay, waa canugii adigu aad dhashay ee beerkaaga jeexiisaha waay. Famaa kaadad maysa sigin kelimaatuhaa, ay maamadii kelimaadkeedii, tulaamisu inay taabanayso alaadaama dhagaha, alaadaana dhagaha, xataa aqbala Faruuq. Faruuq wuxuu qaabilay calaa Rabiicata, wa jacala wuxuu gudagelay yadumuhu inuu soo qabsanayo, yani soo dumayo, wa yucaaniquhu, labada dhinac uu ka dhunkanayo. Wa aqbala Rabiicatu, Rabiicana wuu qaabilay calaa Faruuqin wa aabihi, wa dafiqa wuxuu gudagelay yuqabilu yadayhi, labada gacmood inuu ka dhunkanayo, wa cunuqahu iyo wa ra'sahu. Wanfada canhuma annaasu, dadkiina dee waa iska gadoomeen, de wiil iyo aabihii 30 sano kala maqnaayo isalay weeye. Aka dadkii markay arkeenna dee meesha farxaddii ka dhacaysa laysku ooyey, waa iska gadoomeen waay. Wa nasalad waxaa soo degtay Umu Rabiica, Rabiica hooyadii baa soo degtay, tusallimu ayadoo salaamaysa calaa zawjiha alladii zawjkii maa kaanat aysan ahaatin oo tadunnu mid u malaysa dannan annahaa ayadu satalqaahu inay arkaysa calaa haadihi alardi, ardadan inay mar damba ku arkayso marna ma ayna u malaynayn. Bacda an inqadacad markay go'day akhbaaruhu akhbaartiisii muddatan muddo, muddadoo tuqaaribu u dhowo hulusu qarnin, hulusu qarni u dhowo min azamaani, waa 30 sano. Hulusu qarni, ay hulusu qarni waa 33 sano soo ma? Muddo yani hulusu qarni ku dhow 30 sanuu maqnaa, mar dambe inay arkayso umayn malaynayn. Jalasa Faruuqun waa fadhiistay, ilaa zawjatihi buu la fadhiistay, wadafiqa wuxuu gudagelay yuxadisuha inuu u sheekaynayo can axwaalihi waay, wixii uu haddee soo maray yani adduun hawa oo wayakshifu laha uu u faydayo oo can asbaabi inqidaaci akhbaarihi, akhbaartiisu waxay la go'day. Meesha haddee waktigaas isgaarsiin saas ana ma jirine, yacni markii jihaadka la aado meesha liiclaayi diin ilaahi baa loo socda, ee qasad kale lama lahayne, raggaanu shahaaday raadinayaan inay Ilaahay dartii u shahiidaan oo marka akhbaar imaanaysaba ma jirta de wakaas waa lasii socdaa oo markii magaalo la qabsado waa laga sii soconaya haddana. Walaakinaha ayadu kaanad waxay ahaatay waa Umu Rabiice fii shuqlin shaaqilin, way mashquusho, waxay fii shuqlin bay ahaatay kaasoo shaaqilin shuqliyey can kasiirin wax badan oo mimaa yaquulu, sheekada uu u sheekaynaya wax badan way ka mashquushanta oo aada uma yani qalbigeeda uma yani uma soo jeedo waay. Falaqad naqasa calayhaa, falaqad naqasa calayhaa waxaa ka calwiyey farxatahaa farxadeedii biliqaahi ay ku faraxsanayd, lukulankiisa farxadda ay ku farxanayd waxaa yacni calwiyey, iyo waijtimaaci shamlihi biwaladihi uu la kulmay asagii wiilkiisa ee ishelay, khawfuhaa cabsideedii baa ka shuqlisay ay ka cabsanaysa min qadbatihi cadhadiisa. Maxay ka yacni uu ka cadhoonayaa, ay ka yaabaysaa inuu cadhoodo calaa idaacati kulli maa awdacahu ladayha min maalin, maalkii farada badnaayo uu u dhiibay hadda xabad shilina kama hayso. Wiilkeedii bay ku tarbiyaysay, waatan soo marnaye qaybta hore aan kusoo marnay, dee waatay yani wiilka si fiican yani tarbiyadiisa iyo dadkii edbidayey ayay aada yani wax ugu bixin jirtay waay. Marka maalkii oo dhan bay ku bixisay, marka waxay ka murugsan tahay inuu su-aalo maalkii aawo. Kaanad waxay ahaatay taquulu fii nafsiha mid isweydiiso: maadaa low sa'alanii alaana, hadda hadduu i weydiiyo can dalika almablaqi, maalkaas alkabiiri ee weyn, alladii tarakahu uu ka tegey amaanatan cindii uu uga tegay asagoo agteyda ammaano ku wa awsaanii uu ii dardaarmay an unfiqa minhu inaan nafaqaysto bilmacruufi si macruufa, maadaa sayakuunu minhu, maxaa ahaan doono?
Low akhbartuhu haddaan u sheego annahu lam yabqa minhu shay, hadda shilin kama hayo xoolihii aad iiga tagta haddaan idhaahdo, maxaa dhici doona tolo? Muu cadhoon doonaa, suu noqon doonaa? Ayuqnicuhu, ma qancin doonaa tolow qowlii qowlkayga lahu aan u idhaahdo asaga, innii anigu anfaqtu waan bixiyey maa taraktahu, maa tarakahu wuxuu uu ka tegey cindii agtayda uga tegey calaa tarbiyati ibnihi wa tacliimihi baan ku bixiyey. Arrintaa buu iiga qanci doonaa? Waxa la wixii xoolahaad iiga tagtay wiilkaagii baan wax ku baray oon ku barbaariyay haddaan idhaahdo, ma ku qanci doonaa? Wa hal yabluqu nafaqatu waladin, wiil hal canuga yani nafaqadiisa ma gaari kartaa 30,000 dinaarin, 30,000 oo dinaar canug baan ku dhameeyey ma la dhihi karaa talow? Asaguna ma yeeli doonaa arrintaa, ma qaadan doonaa? Ayusadiqu, ma rumaysanayaa anna yadda ibnihi, wiilkiisa gacantiisu, andaa inay ka deeq badan tahay min asaxaabi daruurta waay. Wiilkiisuna waa wiil yacni deeqsi ahoo yani wax alla wixii gacantiisa kusoo dhacaba wuu faraqaya. Marka inuu wiilkiisuna saas yahay talow ma ku qanci doonaa? Wa annahu asagu laa yubqii inuusan baaqi yeelayna calaa diinaarin walaa dirhamin. Wa ana almadiinata madiino kullahaa dhammaanteed tacrifu taclamu inay og tahay annahu asagu anfaqa inuu nafaqeeyo calaa ikhwaanihi walaalihiis alaalaafa almu'allafa, yacni kumayaal fara badan ee mujamacehe la ururiyey inuu ku bixiyey, yacni ma rumaysan doonaa? Wa fii maa waqti kaanad ahaatay Umu Rabiicata yani qaariqatan mid ku maansoon fii hawaajisiha, yacni fikirkeeda iyo haadihii ootana waxa qalbigeeda kusoo dhacayo, iltafata ilayhaa wuu milicsadayoo zawjaha ninkeedii baa soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad ji'tuki, waxaan kula imid yaa Uma Rabiica biarbacati aalaafi diinaarin, 4000 oo diinaar baan wadaa. Fa akhrijii, soo bixiyo, almaala maal alladii kii awdactuhu aan wadiica dhigay cindaki agtaada aga tegay keen, anigana 40,000 baan ku darayaa, guryahaan ku iibsanaynaa ama beertaasumaan iska biilanaynaa intaan nool nahay ama guryahaas. Fatashaaqalat canhu, way iska shuqlisay oo walam tujibhu bishayin, waxba omayn jawaab, arrimo kale isku yar mashquulisay, jawaabtiisii way iska shuqlisay. Fa acaada calayha dalaba, dalabkii buu kusoo celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hayan ayna almaal, haye aawahde maalki keen, xataa aduma ilayhi maa maci. Fa qaalat waxay tidhi: laqad wadactu, maalka waan dhigay, xaysu meel yuxibu, xaysu meelda yejibu uu waajib yahay an yuudaca in la dhigo, meeshii maalka munaasabka ku hayda in lagu ilaaliyo ayaan dhigay. Wa sa ukhrijuhu, waan soo bixin doonaa, laka adiga bacda ayaamin qaliilatin, maalmo yar bacdigeed insha allahu. Wa qadaca sawtulmu'adini, mu'adinkii sawdkiisi baa gooyey calayhim alxadiida. Intaa markay tiri buu aadaankii ku dhawaaqay mu'adinkii. Fahabba wuu booday Faruuqun ilaa yacni ibriiqihi, abriiqiisibuu u booday, fatawada'a wuu weysaystay. Uma malaa wuu tegey musrican isagoo degdegaya naxwalbaabi, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: ayna Rabiica, Rabiica aawe, waa wiilkiisi. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, ehelkiisi baa la hadlaya, sabaqaka, wuu kaa hormaray, ila lmasjidi, masaajidkuu kaaga hormaray, mundu alaadaani alawali, aadaankii hore hortii buu baxay asagu masaajidkuu jira. Walaa naxsabu, u malayn mayna, annaka adigu tudriku ljamaacata, jamaacada inaad gaaraysa uma malayn maysa, asaguna aadaankii horuu baxaye inaad jamaacada gaaraysa u malayn mayne, balkac bay yidhahdeen. Ay balaqa Faruuqun, Faruuq wuu gaaray almasjida, masaajidkii buu gaaray. Fawajada wuxuu helay ana alimaama, imaamkii, qad faraqa salaadii inuu ka baxay, inuu qad faraqa inuu ka faaruqay washiikan min asalaati, markaasuu salaaddii ka salaama naqsaday, salaaddii la salaama naqsaduu tegey. Fa adda almaktuubata, salaaddii faradkayd buu iska tukaday, masaajidkii galay oo wuu tukaday. Uma malaa wuu dhaqaaqay oo naxwo dariixi shariif, qabrigii sharafta badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisuu u dhaqaaqay. Fa sallama calaa rasuulillaahi buu salaamay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Markaa nabigii oo 30 sano uu ka maqnaadee meeshii qabrigii buu tegey, markaasuu qaabilay oo wuu ziyaartay, nabiguu ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Uma inhanaa wuu laabtay oo wuu leexday oo naxwo rawdati, rawdada xaggeeda u leexday almudahara. Faqad kaanad waxay ahaatay fii fu'aadihi, qalbigiisa, ashwaaqun ilayha, aad buu u jeclaayo mar haddaad rawdadii shariifada aad tegi lahayd aad ku tukan lahayd buu islahaa, oo aad buu qalbigiisa ugu cishqisnaa. Wa xaniinun, wuxuu aada ugu cishqinayay ila salaati fiiha, rawdada inuu ku tukado. Fatakhayara linafsihi, naftiisuu u dooray makaanan oo fii rixaabihaa, yacni meeshii bannaankeedii rawdadii waaye, annadirati ee ifaysay waaye. Uma jacala wuxuu guda gelay yatanafalu inuu sunnaysanayo. Fasallaa wuu tukaday maa shaa allahu an yusalliya. Uma dacaa wuu ducaystay.
Bimaa shay ulhima lagu ilhaamiyey an yadcuwa inuu ku ducaysto waay. Meeshaa salaado badan oo sunnuhu ku tukaday rawdadii, markaasuu haddana Ilaahay ku baryo o ku ducaystay. Walamaa hama markuu hamiyey bimuqaadarati lmasjidi, masaajidkii inuu ka baxo gurigii iska aado, wajada wuxuu helay baaxatahu masaajidka bannaankiisii barxaddiisii qad qusad, yacni in la buuxiyey oo calaa raxbihaa masaajidka ruxbadiisii iyo bannaankiisii bimajlisin majlis oo min majaalisilcilmi ka mid a, lam yashad uusan arkin lahu isaga nadiiran waxa la midaba min qablu weligii uusan arag waay. Majlis weyn oo xalaqo cilmi lagu hayo oo asagoo kaleba weligii uusan arag buu arkay waay. Wa ra'a naasa dadkii buu arkay qad taxallaquu inay xilqeeyeen xawla shaykhilmajlisi, majliska ninkii wax ka akrinaya sheekhiisa, xalqatan ithra xalqatin waay. Xalqadan baa la wareejinayaa, midda kale haddana laga kormarinaya, tu kalaa laga kor wareejinaya, mid kalea laga kor wareejinaya, wahaakada ilaa masaajidka barxadiisi iyo banaankii oo dhan ba ay buuxsantay waay. Oo xataa sawdka aan la maqlaynin ilaa dadku isi sii gaarsiinayaan waay. Oo markaa hadda wax codka gudbiyo oo samaacad wax lagu aqriyo ma jirine, mubaliq baa jiri jiray oo dadkan yani sheekha u dhow kuwa halkaa fadhiisanaya markaasuu dadkaa kale sii gaarsiinaya waay. Wa ajaala wuu wareejiyey marka wa ra'a naasa dadkii buu arkay qad taxallaquu xawla shaykhi lmajlisi xalaqatan itra xalaqatin xataa lam yatrukuu kamayna tegin fi saaxati banaankii mawdican liqadamin, intii lug la saaro kama banaano barxaddii masaajidka o dhan iyo banaanka waa la buuxiyey. Wa ajaala basarahu basarkii yani ishiisuu saa u wareejiyey fi naasi buu dadkii fadhiyey buu saa u fiiriyo isha mariyey. Fa idaa fiihim dadkaa waxaa ka mid a shuyuukhun odayaal waaweyn baa ka mida mucamamuuna yani cimaamadaysan, duu asnaanin oo sini u saaxiiba, rag waaweyn oo cimaamado duuban baa ka mid oo culamo ah heybad leh. Wa rijaalun rag baa ka mida mutawafiruuna, yacni rag oo rag dhexaad ahoo yacni garmadow ahoo wada yacni kumala aha meesha ka muuqda waaweyn. Tadullu hay'atuhum hay'aatuhum hay'adooda ay ku tusinayso calaa annahum ayagu duu aqdaarin, raggii sharafka lahaa ee culummada ahaa ama la qadarinaya aqoonta lahaa ama madaxda ahaa bay u egyihiinoo rag waaweyn baa meesha majliska fadhiya way. Wa shubbaanu dhallinyaraa fadhiya kasiirun oo aad u fara badan, dhallinyaro fara badanna way fadhiyaan. Qad jasow calaa rukbatihim, nin walba lowyuhu saa ugu fadhiya majliska, weliba dadkii baa fardi ka bato waa laysdhuubayaayo, nin walba yani lug buu saa ugu fadhiya ama lowbuu saa u dhigtay oo saas u fadhiya. Wa akhaduu aqlaamahum, qalimahoodii bay haystaan raggaa dhallinyarada, nin walba lowyuhu saa ugu fadhiistay, markaasuu qalinkiisii qaatay biaydiihim. Wa jacaluu waxay guda galeen yaltaqiduuna yacni inay qaadanayaan maa yaquuluhu sheekhu, sheekhu wuxuu leeyahay, kamaa tultaqadu duru, jawharta sida loo gurto wa jawhar sida loo guroo dhan iyo kelime alla kelimuu ku hadlabo saasaa loo qorayaa, wax fakanaya ma jiro wey, waa la qorayaa sidii jawharta, yani jawhartu shay qaali ah weeye dee. Haddii yani jawharta yani dahabka dadka raadinayo miyay ka tegayaan? Yani meel wix yaallaba way qaadanayaan arkaanoo jawharti ah waay, saasoo kaley u guranayaan. Wayaxfaduunahu way xifdinayaan fii dafaadirihim, yacni kutubaha waaweyn ay wataan bay ku qorayaan, kamaa tuxfadu sida loo xifdiyo al aclaaqu nafiisatu waay, waxyaalaha jawharta ee qaaliga, aclaaqu waa jawharta weye, jawaahirta qaaliga sida loo xifdiyo kale saasoo kale u xifdinayaan oo kitaabkaasay ku qorayaan kelimadii ka soo baxdaba. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaadeen muttajihiina kuwa usii jeeda biabsaarihim, indhahooda waxay u jiheeyeen ilaa xaysu meel yejlisu sheekhu, sheekhu uu fadhiyo, nin walba xagga unbuu fiirinayaa sheekha xaggiisa. Munsitiina way aamusan yihiin ilaa kulli maa yalfidu wuxuu ku hadlaya unbuu nin walba dhegaysanaya oo min qowlin qowl ah, min qowlin qowl ah, xataa lakaana calaa ru'uusihim atayr, nin walba yacni tartiib buu u fadhiyaa, yani wuxuu dhegaysanayaa sheekha hadalkiisa. Markaasa waxaad u malaynaysaa dadka madaxooda inay shimbiro saa u saaran yihiinoo nin madaxa saa u qaadi kara uusan jirin, ala khushuucayaa nin walba sidaa way hadalkaa la dhegaysanaya. Wa kaana waxay ahaayeen wa kaana yani muballiquuna, kuwa muballiqiintaa waxay ahaadeen yanquluuna kuwa rara maa yaquuluhu sheekhu, sheekhu waxa uu sheegayo fiqratan fiqratan bay u rarayaan. Fiqrada waxaa la yidhaha hadalka intii israacsan oo laisku hadlabo, yani intii isla socoto kelimaha lagu hadlaybo fiqraa la yidhaha. Marka kuwa sheekha u dhowey hadalka ka soo rarayo, sheekha hadalkiisii bay soo rarayaan, fiqratan fiqratan bay usoo rarayaan oo kuwa ka durugsan bay gaarsiinayaan, ay gaarsiinayaan. Falaa yafuutu ka tegi maayo axadan axadna shay-un ka tegi maayo Oo min kalaamihi hadalkiisa ka mida, mahmaa kaana baciidan, intuu doonaba ha fogaade e nin hadalku dhaafaya ma jiro. Tartiibu maa kelimada unbuu sheekhu ridayaa, inta u dhow o dhan markay maqlaan inta kalena waa loo sheegayaa, haddana kelimada kale unbuu ridayaa, saa unbuu u wadayaa wey, tartiib buu u wadayaa darsiga. Waxaawala Faruuq, Faruuq wuxuu dalbay an yatabayana suurata shaykhi, sheekha inuu garto isku dayey oo yani bal suuradiisa uu arko. Marka dadkii markuu arkay haddana sheekhii buu damcay inuu arko oo yani uu garto bal sheekha suuradiisa. Falam yuflix, muusan liibaanin oo yani inuu yani garto, waa limawqicihi minhu, yani uu ka yani meesha uu ka joogo yani iyo wa bucdihi canhu, dee xilqo dheer baa ka sokaysee, asagana xoogaa dee yani waaba nin oday ahoo indhihiisa xoogaa uu yargaabiyey. Marka sheekhina ma dhowo oo dee dadkan oo dhan baa ku wareegsan, marka muusa gelin inuu sheekhi arka uma suurtagelin. Laqad raacahu, laakiin wuxuu la yaabay argagax geliyey, laqad raacahu minhu bayaanuhu lmushriq, laakiin waxaa aad u argagax geliyey oo la yaabay usoo jiitay fasaaxadiisa, ninkaa fasaaxadiisa iyo wa cilmuhu cilmigiisii almutadafiqu ee shumaaye oo cilmigan iska shumaayo, iyo wa xaafidatahu fahmadiisii alcajiibatu cajiibka ahayd. Wa adhashahu waxaa wareeriyey oo haddana uu la sii yaabay la cajibay khuduucu nnaasi bayna yadayhi, dadku say hortiisa u khuduucayaanoo loo dhegaysanayo. Wamaa huwa muusa ahaday ilaa qaliilun xataa khatama sheekhu, sheekhi ilaa uu khatimay majlisahu, darsigii buu dhameeyey. Wanahada wuu kacay yani waaqifan xaaliyo wuu istaagay. Fahaba naasu dadkii way kaceen mutajihiina naxwahu ayagoo xaggiisa qaabilayo, watasaaxamuu calayhi dhinacyahay ka mareen, wa axaaduu bihi way ixaadeeyeen, wandafacuu waraa'ahu gadaashiisay socdaan, yushayicuunahu ayagoo sagootinaya ilaa khaariji lmasjidi, ilaa uu masaajidkii ka baxay gurigiisi u aado ayaa la sagootiyey sheekhii oo cabaar baa lasii waday waay. Intaa wuu fiirinaya. Wa hunaa halkaasuu iltafata Faruuqun wuxuu fiiriyey ilaa rajulin oo kaana ahaaday yejlisu bijaanibihi. Marka hore darsigaa socday oo hadal uma suuroobayni soo maaha. Markuu sheekhi inuu dhaqaaqay uu arkay, nin dhinaciisa fadhiyey buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: qul lii, ii sheeg, birabbikaan kugu dhaariye, mani sheekhu, sheekhu waa kay, sheekhan maxaa la yidhahda? Fa qaala rajulu ninkii wuxuu yidhi biistiqraabin, asagoo aad ola yaabay oo qariibsaday: awalasta min ahlilmadiinati, reer madiinaad soomatiid adugu? Fa qaala Faruuqun wuxuu yidhi: balaa, reer madiinaad baan ahay. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: wahal fi lmadiinati, madiine miyuu ku jiraa, miyuu jiraa rajulu nin waaxidun keliya oo laa yacrifu sheekha, sheekhan aan aqoonin miyaa jiro? Ma nin madiine joogo oo sheekhan aan garanaynin baa jiro? Adigu xageed maxaad ahayd soo reer madiine ma tiid? Fa qaala Faruuq wuxuu yidhi: ucdurnii, ii cudurdaar aye, idaa kuntu laa acrifu, haddaana garanaynin ii cudurdaar, ma garanaye. Falaqad amlaytu, waan tagay buu leeyahay, naxwan min 30 caaman, 30 sano wax la mid aan baciidan cani lmadiinati, madiine ka maqnaay, 30 sano ayaan madiine ka maqnaa. Walam acud ilayhaa, oomaana soo noqonay ilaa amsi, shalay unbaan imide. Marka ii sheeg ninka haddaana garanaynin iyo cudurdaaran, yani magaalada ka maqnaa baan ahay, reer madiinaan awal ahaan jiray, laakiin 30 sanaan ka maqnaa. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: laa ba's, sidaa hadday tahay dhib male, markaas waa lagu cudurdaaraya, maxaa yeele haddaadba maqnayd oo hadda timid waa lagu cudurdaaraya. Ijlis ilaya, fariiso, qaliilan wax yar, uxadisuka cani sheekhi, sheekha aan kaaga warramay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina sheekha, sheekha alladii istamacta ilayhi, yani alladii istamtacta ilayhi, sheekhan hadda aada dhegaysatay oo yacni aada cilmigiisa maqlaysa ood ku raaxaysatay, sayidun sayid weeye oo min saadaati taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn ka mid a, wa calamun calam weeye oo min aclaami lmuslimiina, muslimiinta yacni caalimiintooda waaweyn ka mid a. Wa huwa asagu muxadisu lmadiinati, madiine muxadiskeedii waaye, wa faqiihuhaa faqiiheedii waaye, ninkii aqoonta fiqiga iyo xadiidkaba ugu dheereeye waay, wa imaamuhaa imaamkeedii wey, cala araqmi min xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yaraantiisa iyo lala qabo nin da' yar ah, haddana waa imaamkii madiine laga dambeeyey xagga fiqiga iyo xagga xadiidkaba. Fa qaala Faruuq wuxuu yidhi: maa shaa allahu laa quwata ila billah. Faatabaca rajulu, yani fa atbaca rajulu, ninkii waa raaciyey, hadalkii buu raaciyey, yaquulu xaaluu leeyahay: Wa ina majlisahu, majliskiisu, ninkaana sheekhan aan kuu sheegaya majliskiisu, yadumu, wuxuu dumayaa, kamaa ra'ayta, sidaad aragtay, Maalik binu Anas. Imaamu Maalik baa majliska fadhiyo xilqadii xertiisa ka mid a, wa Abaa Xaniifataa ka mida way, wa Yaxya binu Saciid Alansaariyu baa ka mid a, wa Sufyaanu Thawri baa ka mid a, wa Cabdiraxmaan binu Camar Alawsaaci baa ka mid a, wa Leyt binu Sacad baa ka mid a, wa kayrahum wa kayrahum, rag aan la tilmaami karin. Ya intii ummaddan un yani ummaddan yani Maxamediyada raggii ugu cilmi badnaa ee aqoonta lahaa waa ragga xilqadiisa fadhiya waay ee wax ka dhegaysanaya ninkaan. Fa qaala Faruuq wuxuu yidhi, aya hayra annaka adigu, aya hayra annaka adigu, falam yutix lahu rajula, falam yani falam yutix lahu rajulu fursata yani liitmaami kalaamihi wa ardafa yaquul. Faruuq markuu hadlo yidhi hayra annaka adigu, yani adigu ninkaas saas waad iigu tilmaantay, laakiin magaciisa iyo imaada sheegin buu rabay inuu dhaho. Hadalkiiba kamuu sugaayo, ninkii baa weli hadalkii sii wado. Falam yutbix lahu rajulu, ninkii oo muun suurtagelinin yani fursatan, yani furso, liitmaami kalaamihi inuu taamiyo. Wa ardafa yaquul wa huwa fawqa dalika, intaa aan kuu soo sheegay wuxuu la sii dheeryaha kullihi, sayidun, waa nin sayida, kariimu shamaa'ili, sifaadkiisu wanaagsan yihiin, muwada'u laknaafi, ay dhinaciisuna yani garabkiisu uu jilicsan yahay oo dabeecad wanaagsan, sakhiyul yadi, gacantiisuna ay sidaa u furan tahay wa. Famaa carafa ahlulmadiinati, maysa garanay axadan axad, axadka owfara minhu juudan, ka deeq badan, lisadiiqin, nin saaxiibkiisa, iyo wabni sadiiqin, nin saaxiibay ahaan jireen nin uu dhalay oga yani deeqsiisan maysa arag Madiino. Walaa ashada, ka zaahidsan, minhu xaggiisa, fii mataaci dunya, adduunyada mataacdeedana waxba kuma falay, walaa arqaba, ka jecel, minhu asaga xaggiisa, mima cinda Allah. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi walaakinaka adigu lam tadkur lii ismahu, magaciisa imaada sheegin sheekh. Faqaala rajulu wuxuu yidhi inahu Rabiicatu ra'yi, Rabiicatu ra'yi baa layihaha ninka. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi Rabiicatu ra'yi, Rabiicatu ra'yi miyaa la yidhaha? Ra'yiguna waa ma? Nacam, wuxuu yidhi ina ismahu, magaciisu Rabiicatu wey, laakina culamaa almadiina, Madiine culamadeedii iyo wa shuyuukhaha, dacowhu, waxay ugu yeereen Rabiicata ra'yi bay u bixiyeen, liannahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen idaa lam yajiduu, markaysan helin, liqadiyatihi, qadiyadiisa, nasan min kitaabi fii kitaabillaahi ow xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laja-uu ilayhi, yacni fayajtahidu fi lamri. Culammada yacni Madiine joogtay markay kelima yani mas'alada ay u waayaan nas oo aayad qur'aana oo daliil u ah ama xadiid markay waayaan, Rabiica loola imaanaya, bal nala fiiri baa laleeyahay. Markaasuu ijtihaadaya, aayad nas ku cad markii la waayo wuu ijtihaadayaa de marka. Wayaqiisu, markaasuu qiyaasanayaa, wayaqiisu, wuu qiyaasayaa, maa lam yarid fiihi nasun, wuxuusa maa lam yarid fiihi nasun, wuxuuna nas ku soo aroorin, calaa maa warada fiihi nasun buu uga qiyaasanaya. De qiyaasku waa adiladu ka mid yahay, soo maha? Shay labadan mas'ale ee laysku xumbaarayo hadday cilada iyo yacni sababka iyo waxaa wadaagsadaan isku mid noqdaan, kelimadanaan nasku middan uu kusoo degay, soo maaha? Midda kale waa loo yani waa loo qiyaasanaya de, waa loo qiyaasanaya, maxaa cillada isaga mid yihiin. Waya'tiihim, markaas oola imaanaya, bilxukmi, xukunkii, fii ma ashkala calayhim, wixii yani ka yani ka ishkaal galay waay, calaa wajhin, wej buu oola imaanayaa, tarkanu ilayhi nufuusu, naftu ay jecesha u iilanayso, wa tadma'inu lahu lquluubu, quluubtuna ay ku xasilayso. Mas'aladaa xukunkaa yani uu ku soo saarayna qiyaaskaas ama yani uu ku xukumayna waa wax nafta ku xasilaysa way oo lagu qancayo way. Saasaa marka waxaa loogu bixiye Rabiicatu ra'yi. Axkaamta fiqiguu ku ijtihaadi jiray wey. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi fii lahfatin, asagoo aad yacni ninkii markaa u jecel markii loo tilmaamay, walaakinaka adigu lam tansibhu ilaya, lam tansibhu lii, weli ninka imaadan nisbaynin magaciisa. Rabiicaad iigu sheegtay, laakiin nisbaa lagu gartaa dadkee, waa Rabiice hebel hebel in la yidhahdo, soo maha? Imaadan nisbaynin ninka ii nisbe. Faqaala rajulu wuxuu yidhi inahu Rabiicatu bnu Faruuq waay. Ay, ninka maanta o dhan weydiinayo waa abi. Ay, Rabiica bnu Faruuq weeye ninkaan, almukanaa biabaa Cabdiraxmaan, kunyadiisana Abaa Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Xidaari yaa Abaa Cabdiraxmaan waa kii hooyadii lahayd xalay markuu aabihii kuletiga ku dheganaa. Marka Faruuq binu yani waxaa weye Rabiica bnu Faruuq weeye oo almukanaa biabaa Cabdiraxmaan.
Laqad wulida waa la dhalay, su usii tilmaamaaba kasii dara. Laqad wulida waa la dhalay bacda an qaadara abuuhu, aabbihii markuu ka tegey, almadiinata ka tegey, mujaahidan xaalu yahay fii sabiili illahi. Fanazala yani fatawallad ummuhu, hooyadiibaa yani tawallisay tarbiyatahu, tarbiyadiisii iyo yani wa tanshi'atahu, yani wa tanshi'atahu, barbaarintiisa waay. Hooyadiibaa tarbiyaysay oo barbaarisay waay. Walaqad samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadkii baan ka maqlay, qubayla salaati, hadda saaka salaada intaan la gelin horteed, yaquuluuna ayagoo leh ina abaahu, aabbihii, caada leylata, caawu soo noqday, almaadiya. Ninkan horta yani Rabiica binu Faruuq baa la yidhaha, ama Cabdiraxmaanna waa loogu kunyeeyaa sheekhan. Aabbihii yani asagoo uurka ku jiru isaga tegay oo mujaahid iyo iska dhaqaaqay oo maqnaa way. Hooyadii baa yani soo korisay oo barbaabisay oo yani wax soo bartay. Marka saaka salaada subax intaana gelin horteed yaan dadka ku sheekaysanay maqalino ninkii Rabiicaha, Sheekh Rabiica, aabbihii oo Faruuqaha yimid xalay. Markiiba dee markii fiidkii lagu soo yaaca oo dariskii waa la isgaarsiiyey Madiine, warkii baa gaaray, Faruuq baa yimid baa le. Marxaban. Cinda dalika, sidaa markuu ninkii u yidhi hadalkaa u yidhi, yay taxadarad soo daadatay min caynay Faruuqin, Faruuq labadiisa indhood, damcaani, laba ilmood, ilimood baa ka soo daadatay, kabiirataani oo weyn waa ilin weyn baa marka ka soo daadatay. Lam yacrif, uusan garanin, lahumaa arrajulu, ninkii, sababan. Ninkii marka u sheekaynayo sheekha u tilmaamayey, yacni sababta uu sheekhan la odaygan la ooyey muusa garanin waayo. Marka asagoo ilmeeye unbuu arkay, farax darteed buu la ooyey. De waa wiilkiisii way, de ninkan waa wiilkiisii way. Wamadaa, wuu tegay oo yaxusu yani khudaa, tilaabada asagoo degdegayo, naxwa beyti, gurigiisii buu iska aaday. Falamaa ra'adu Umu Rabiica, markay aragtay, walxaal addumuucu, ilintii, tamla'u caynayhi, labadiisa labadii indhoodoo ilinta ay ka buuxaan oo ka tifqayaan, ayuu gurigii galay. Qaalad waxay tihi: maa bika yaa Abaa Rabiica, maxaa kugu dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi: maa bi, iguma dhici, yani iguma sugno, ila alkhayru, khayr moogi wax kale, khayr baan la ooyayaa way. Laqad ra'aytu, waan arkay, waladanaa, wiilka anagii, Rabiicata, Rabiica ahaa, fii maqaamin, maqaam oo min alcilmi, cilmi, iyo wa sharafin, sharaf ah, iyo walmajdi, magaca, maa baan ku arkay, ra'aytu, aana arag, liaxadin min qabl, sharaf iyo magac iyo aqoon weligay qof ka horreeyey aana ku arag yaa wiilka aniga kusoo arkay bu. Faqtanamad, waxay ka faa'iidaysatay Umu Rabiicata alfursa, fursadanay marka ka faa'iidaysatay. Su-aal baa ku maqnayd oo ah maalkii xaggeed geysay, mogta ya. Marka wiilkiiba yuu ku qancay oo wiilkii inuu la dhacay aragtay. Ayaduna awal waxay ka walbahaarsaneed xoolihii aad ii dhiibtay wiilkan wax ku baray hadday tidhaahdo inuu ku qanci waayo. Fursaddanay ka faa'iidaysatay. Marka wiilkiibuu la dhacay soomaa, si cajiiba oo ku qancay. Yani faqtanamad, way faa'iidaysatay Umu Rabiicata alfursa. Wa qaalat, waxay tidhi: ayumaa axabu ilayka, xaggaaga maxaa laga jecel yahay, 30,000 diinaarin am haada aladii balaqahu waladuka min alcilmi wa sharaf? 30, yani 30,000 oo yani diinaaroo aad ka tagtay iyo wiilkaagan sharafta iyo yani maqaamka uu gaaray, midkeebaad jeceshahay xaggaaga laga jecel? Fa qaala wuxuu yidhi: bal wallaahi baan ku dhaartay, haadaa, midkan wiilkaygu uu gaaray baa axabu ilaya yo wa aasaru aan ka jeclay cindii, agtayda, min maali dunyaa oo dhan kullihii baan ka dooran lahaa, adduunyada maalkeedoo dhan baan ku bedelan lahaa 30,000 iskaba dhaaf. Fa qaalad waxay tidhi: laqad yani anfaqtu, waan bixiyey, maa taragtahu, wixii aad ka tagtay, cindii, agtayda oga tagtay, caleyhi, wiilka un baan ku bixiyo, asagaa wax ku baray oo de yani aqoontaas yani wuxuu kusoo gaaray un maalkii aad iiga tagtay waay, kii baan wax ku baray. Ee fahal dhaabad nafsuka, naftaadu raalli ma ku tahay, bimaa facaltu, waxaan sameeyey? Xoolihii aad iiga tagtoo dhan wiilkaan ku bixiye wax ku bare, waxbarashadiisii baan ku bixiyey, naftaadu raalli ma ku tahay, haddii ma ku tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, wajuziiti canii, xaggayga Allaha kaaga jazeeye, wa canhu, wiilka xaggiisa, wa cani lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood xaggooda, khayra aljaza Allaha kugu abaalmariyo. Raalli baan ahay, 100% baan raalli ahay. Ay Rabiica iyo aabihii Faruuq halkaasay qisadoodii ku intootay. Rajaa.